أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. النبي nabigu أولى kii mudan weeye bilmu'miniina kuwa alla rumeeyey min anfusihim iyaga naftoodu ka mudan yahay. Wa aswaajuhu bilcantiisuna ummuhaatuhum iyaga hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada ah bacduhum barhkood awlaa kuwii mudan weeye bibacdin barhka kale fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa dhaxal markuu yimaado. Min almu'miniina kuwa alla rumeeyey ka mudan yihiin iyo walmuhaajiriina kuwa soo haajireen bay ka mudan yihiin. Ilaa an tafcaluu inaad fashaan mooyeen ilaa awliyaa'ikum kuwa idinka walaalihiina macruufan wanaag, inaad wanaag u suubisaan mooyeen. Kaana wuu ahaaday daalika arrinkaasu filkitaabi kitaabka dhexdiisa mastuuran mid la qoray weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigu wuxuu mudan yahay kuwa mu'miniinta naftooda inay ka jeclaadaan isaga. Xadiidkii nabiga muxuu ahaa? Waladii nafsu biyadihi laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wannaasi ajmaciina buu yidhi. Ruuxa oo Allaha macbuudkee naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartee, ruuxa iimaankiisa lama helin oo iimaankiisu kaamil ma aha xataa uu ilaa uu iga jeclaada aniga Nebi Maxameda naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkao dhan ba inuu aniga iga jeclaada mooyeen. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah yaa wuxuu: yaa rasuula Allahi, wallahi la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuulka Ilaahay, shay walba waan kaa jeclahay buy aniga naftayda mooyeen. Cumar meeshii la rabay maada gaadhin buu ku yidhi nabiga. Al Cumarow maada gaadhin? Laa yaa Cumar, ilaa naftaada ani aad iga jeclaatay iimaankaagu kaamil ma ah, macnaa inaad aniga iga jeclaato. Faqaala: yaa rasuula Allahi, wallahi la anta axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi, xataa naftayda adaan kaa jeclahay buu rasuulka Ilaahay. Alaana yaa Cumar buu yidhi, iimaanka meeshii laga rabay haddaad gaadhay. Meesha waxaad ka qaadanaysaa Nebi Maxamed inaad wax walba ka jeclaato. Naftaadaad ka jeclaani, ehelkaagaad ka jeclaani, muslimiintoo dhan baad ka jeclaani. Haddaad iimaankaaga ka weyday intaa iyada oo nabigu uusa waxaas oo carruurtaadii iyo islaantaadii iyo walaalahaa iyo waalidkaa wax walba ay kaala fiican yihiin, iimaankaagu kaamil mehe ogow, waxba iimaan lagaama helin. Waa inaad wax walba Nabi Maxamed ka jeclaato. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wax walba in nabiga laga jeclaado wey. Aayadda annafs awlaa bilmu'miniina wa aswaajuhu. Qaar waxaa jiray saxaabada ka mid oo dhaheen, ku sheekaysteen iyaga dhexdooda, nabiga hadduu dhinto haweenkiisa yaa aniga Caaishaa guursani. Kuwana islaam buu sheego, wuxuu yidhi anna heblaan guursani. Markaasaa la yidhi: hooyadaa ma guursan kartaa? Maya. Waaswaajuhum ummahaatuhum. Sida hooyada ay xaaraan kaaga tahay yay haweenka nabiguna xaaraan kaaga yihiin. Nabiguna dadkao dhan aabbuu u ahaa, haweenkiisuna hooyay u yihiin. Sidaa daraaddeed waa hooyadaa oo kale, islaanta nabiga ma guursan kartaan, saasaa lagu yidhi. Wa aswaajuhum bilcantiisuna ummahaatuhum hooyooyinkii wey. Waxaa dhacday nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Madiine yimid, dadkii muhaajiriinta ahaa iyo dadkii ansaar ahaana uu walaalo ka dhigay, dadku inay iloobeen dhalashadii oo ay dhaxalkiiba isdhaxlaanba, dhaxalkii uu gaadho ninba ninkii walaal looga dhigay inuu dhaxlo. Zubayr binu Cawaam radia allahu canhu wuxuu leeyahay: Kacb binu Maalik baa ani walaal la iga dhigay buui, waan liqay buui, wixiisii oo dhan baan liqay buui, xataa qalabkiisa inaan aniga qaato. Haddii ayna aayaddanu soo degin buu yidhi oo uu dhiban lahaa Kacab binu Maalik, wax lagu haysta anaa dhaxli lahaa buui. Haddee Zubayrna wuxuu ka yimid Maka, Kacabna waa ansaar. Sidaa daraaddeed markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wa ulul arxaami bacduhum awlaa xagga dhaxalka markii la yimaado qaraabanimadii baa lagu noqoni. Oo waa maxay? Nin walba ninkii qaraabadiisaa dhaxli iyo dadkiisa ehelkiisa ee dhaxal kale baa dhaxlahaya. Inaad dadka idinka wanaagga macnaha waxaa weeye, laakiin lama diidin, dhaxalku waa meeshiisii. Wa baqiya alnasru walbaru walsilatu walixsaan walwasiya la yidhaah. Waxaa soo hadhay gargaarkii iyo wanaaggii iyo xidhiidhintii iyo dardaarankii waxaad u dardaarmi karto dadka kale saaxiibada ama dadka kaleed walaalaha tihiin. Laakiin waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kaana dalika fi lkitaabi masuura. Xukunka inuu nin walba ninka qaraabadiisa uu dhaxlahayo kitaabka Ilaahay bay ku qoran tahay oo lagu qoray wey. Macnaha sidaad isku dhexli jirteen ahaa.
Macnaa ninba ninka walaal looga dhigay ha dhaxlo ma jirtee, waxaa weeye qaraabanimadaa la isku dhaxli. Dhaxalku waxaa weeye dadka ehelka u ah ninkan isaga, hadday ilmihiisu joogaan, labadii waaliday dhalay u joogaan, xaaskiisa ay joogaan, macnaha kuwaasaa dhaxlayo dhaxalkiisana wey. Annabiyu nabigii awlaa kii mudan weeye bilmu'miniina kuwa mu'miniinta min anfusihim iyaga naftooda inay ka jeclaadaan. Wa aswaajuhu bilcantiisana ummahaatuhum hooyooyinkood wey. Wa ulul arxaami kuwa qaraabada ah bacduhum barhkood awlaa kuwii mudan weeye bibacdin badh fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa inay isdhaxlaan min almu'miniina kuwa alla rumeeyey ka mudan yihiin iyo walmuhaajiriina kuwa alla daraaddii u haajireen. Ilaa an tafcaluu inaad fashaan mooyeen ilaa awliyaa'ikum kuwan walaalihiina saaxiibadiina macruufan wanaag. Kaana wuu ahaaday daalika arrinkaasu filkitaabi kitaabka dhexdiisa masduuran mid lagu qoray wey. Wadkur xusid waqti akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nebiyaashii miithaaqahum ballankooda. Wa minka adigaan kaa qaadnay Nebi Maxamedow, wa min Nuuxi Nebi Nuux baan ka qaadnay, wa Ibraahiima Nebi Ibraahim baan ka qaadnay, wa Muusa Nebi Ciisaan ka qaadnay, Ciisa Nebi Ciisaan ka qaadnay, ibni Maryama Maryama wiilkeeda ahaa. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum iyaga mithaaqan ballan haliidan oo adag, liyas'ala inuu weydiiyo asaadiqiina kuwa runta sheega can sidqihim iyaga runtooda. Wa acadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada ana cadaaban cadaabka aliiman daran buu u diyaariyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa ambiyada shanta ululcasmiga la yidhaahay, ambiyada Ilaahay ugu fadli badan buu meesha ka sheegay. Waxaa ballanka laga qaaday wuxuu ahaa iqaamatu diinillaahi, Ilaahay diintiisa in la toosiyo, dadkana risaalada la gaadhsiiyo iyo wixii loo sheegay, xaqana ay isugu kaalmeeyaan, iswaafaqaan oo inay iskhilaafin. Ballanka ambiyada laga qaaday kaasuu ah. Waid akhada Allaahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurannahu. Nabi kasta waxaa laga qaadi jiray ballana, nabiga nabiyada u dambeeyay haddaad idinku soo gaadho, nolosha kugu soo gaadho, inaad u kaalmaynaysaan ood rumaynaysaan ood u gargaaraysaan. Ballankaa isagaa ballan jiru ah. Risaalada inay gaadhsiiyaan ummaddii loogu soo dhiibayna ballan laga qaado ah. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu diina walaa tatafaraquu fiih. War ha kala tegina leeyi. Ballankaasaa laga qaaday. Waid akhada Allahu min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryama. Ilaahay aayaddan wuxuu ku bilaabay kii ugu dambeeyey ambiyada. Waa maxay? Waa Nabi Maxamed. Waxaa loogu soo hormariyey waa lisharafi, ambiyada Ilahay inuu ugu sharaf badan yahay baa loo soo hormariyey. Markaasaa sidii adduunyada ay ku yimaadeen baa loo kala hormariyey. Nabi Nuux baa lagu xijiyey. Nabi Nuux adduunyada nabiga macnaha markii la dhaho nabi la diray, ummad loo diray, nabiga ugu horreeye wey. Nabi Ibraahim baa ku xigay, Nabi Muuse, Nabi Ciise. Ululcasmiga shantaasaa la yidhaha ambiyada Ilahay way ugu fadli badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ugu fadli badan shantoodaaba sii kala fadli badan. Nabi Maxamed baa ugu fadli badan, Nabi Ibraahim baa ku xiga, Nabi Muuse ku xiga, Nabi Ciise ku xiga, Nabi Nuux baa ku xiga. Shantoodaaba saa usii kala fadli badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ballanka laga qaaday waxay ahayd inay diinta Ilahay ummadda gaadhsiiyaan iyo risaalada. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, inuu weydiiyo almuballiqiina almu'ayidiin. Macnaha waxaa weeye Ilahay inuu weydiiyo kuwa runta sheegaan runtooda wixii laydiinsoo loo soo dhiibay. Nashhadu ana arasula qad ballaquu risaalaati rabbihim. Waxaa la weydiin doonaa rususha Ilaahay ee lasoo diray wixii loo soo dhiibay ma idin keeneen? Haabay dhahayaan kuwa runta sheegaan, wayna u naseexeeyeen. Ninkii beeninhaya, kuwa gaalada ee beeniye diiday, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab lagu gubo aad iyo aad u xanuun badan buu u diyaariyey. Ninka waxaas isaga ee Ilaahay soo dhiibay diiday ee wanaagga ah ee uu ku badbaadi lahaa, Ilahay cadaab buu ugu talagalay wey. Wadkur xusid waqti akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina nebiyaasha miithaaqahum ballankooda. Wa minka adigaan kaa qaadnay Nabi Maxamedow, wa min Nuuxin Nabi Nuux baan ka qaadnay, wa Ibraahiima Nabi Ibraahim baan ka qaadnay, wa Muusa Nabi Muusaan ka qaadnay, wa Ciisa Nabi Ciisaan ka qaadnay. Nabi Ciise mar walbaba oo loo sheego magaciisa, maxaa hooyadii loo daba dhigaa? Waxaa loo daba dhigaa meesha waxaa lagu anfinayaa Nabi Ciise inuu nin dhalay, inuu macnaa dadka kale oo dhan aabbayaal bay qabaan, laakiin Nabi Ciise aabba ma qabo. Sidaa daraaddeed baa mar walba hooyadii loo sheega. Wa Ciisa Nabi Ciise ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ah. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum iyaga miithaaqan ballan khaliidan oo adag, liyas'ala inuu weydiiyo assaadiqiina kuwa run sheega can sidqihim iyaga runtooda, macnaa waxay run ay arkeen, yani ambiyadu inay risaaladii soo gaadhsiisay. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada ana Cadaaban cadaabkoo aliiman daran buu u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, udkuruu xusuusa nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum korkiina, id waqti jaa-ad ay timid kum idinka junuudun ciidamo, faarsalnaa waxaan diray calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo lam tarawhaa idinka idnaan arkaynin. Wa kaana Allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiran allihii arkay. Id waqti jaa-uukum ay idin yimaadeen min fawqikum idinka korkiina wa min asfala meel hoosaysa minkum idinka kuwa Yuhuudda idinla joogaa hoos idinkaga yimaadeen. Waid zaaqat ilabsaaru araggii markuu iishay, wa balaqat ilquluubu qalbiyaalkii iyo naftiina ay soo gaadhay alxanaajira kalxama, oo watadunnuuna aad malayseen billaahi ilaahi addunuuna malayaal. Talow maxaa dhici? Waxba lagama reebi rabo miyaa? Munaafiqiintu saa markay dheheen meesha waa meeshii Maxamed iyo dadkiisa. Marka meeshan aayaddan waxay ka sheekaynaysaa ghaswat laxzaab ama ghaswat lkhandaq, waxaa dooni badhe meeshii godka la qoday ama ghaswat laxzaab baa la yidhaha. Kooxihii isi soo bahaystay waxaa jiray saddex nin oo Yuhuudda ka mid ah, nimankii la dhihi jiray Banu Nadiir ee magaalada Madiina deganaa ee nabigu magaalada uu ka eriyey, nimankii odayaasha u ahaa, nin la yidhaha Saalim binu Abilxaqiiq iyo Saalim binu Mushkim iyo Kanaana binu Abi Rabiica yaa waxay aadeen magaalada Maka. Nimankii waxay Maka joogay ee kufaaru Quraysha bay u tageen, waxay dhaheen maanta diyaar baan u nahay. Waxay la kulmeen odayaashoodii, maanta waxay qalqaaliyeen dagaal, annagana diyaar baan iniin nahay, xiil iyo hoo iyo xoolo iyo wax alla waxaad u baahantihiin ba annagaa diyaar laha. Quraysh way ogolaatay dagaalkii. Abu Sufyaan ninka la yidhaaha Sakhar bin Xarb yaa ciidan diyaariyey, ilaa addoommadii ay lahaayeen oo dhan bay soo diyaariyeen. Nimanka la yidhaaho haddana waxay u tageen saddexdii oo Yuhuudda ahaa, niman la yidhaha Qadfaan oo nabiga macnaha waxaa weeye in badan la dagaal, kuwaa iyagu u tegey. Qadfaanna way u bandhigeen arrintii iyada ahayd, way ka ogolaadeen. Iyagana ciidan bay soo diyaariyeen. Cuyayna bin Xusn binu Bader nin la yidhaaho yaa ciidankaa hogaaminaya. Ciidanka oo dhan isku soo dare, meequu dhannaa ciidanka isku soo diyaariyeen Banu Qadfaan? Qadfaan nimanka la yidhaaho iyo Quraysh nimanka la ciidanka ay soo diyaariyeen 10,000 oo nin buu ahaa inta lagu qiyaaso. Waxay ku soo duuleen marka magaaladii Madiina. Magaalada Madiina markii lagu soo duulay ee magaalada ay yimaadeen hareeraheeda, magaalada dhinaca qoraxdu ka soo baxday ka degeen. Markuu ogaaday nabigu inay magaalada ku soo socdaan, saxaabadiisuu la tashaday. Saxaabada ma ogtahay rag dagaalka soo geli jiray baa jira oo jaahili ku soo geli jiray, rag wadamo kale ka yimid baa jira, sida hadda Salmaanu Farisi, nin Eeraan u dhashay buu asalkiisu Persian nimanka la yidhaaho u dhashay, Eeraani buu ahaa. Dagaalka markii ciidanku ciidanka ka badan yahay maxaa la yeelaa? Dhufays baa la qotaa. Wuxuu yidhi magaalada dhinaca buurtu ay xigta mooyeen dhinaca kale, dhinaca buurtana aan dhabarka gashanno, dhinacan bannaanna ee inta magaalada bannaanna aan god ka qodno. Godkaa isagaa markay soo gudbayaan, markay ku dhacaan, horta fardahoodu godkaasay ku wada dhacayaan iyo waxay gaadiid saaran yihiin. Godkaa isagaan u gelaynaa, sidaa daraaddeed wax soo gudbi kara male, wax alla wixii noo yimaado meeshaasaan ku dilaynaa. Taladii iyada ahayd buu nabigu qaatay in godkii la qodo. Godka qodidiisa maciyaarba magaalo dhan oo degan god ha lagu wareejiyo, inta bannaan magaalada god ha lagu qodo. Waxaa weeye wax kale waxaa sii dheer oo dhib kale keenay haddana nimankii magaalada deganaa ee macnaa waxaa waye Banu Nadiir markay saas dagaalkii u diyaariyeen, 800 oo nin oo ciidan ay diyaar ahaayeen. Niman Banu Qurayda la yidhaaha magaalada deganaa oo nabiga ballan la galeen, nimankii iyagaa Banu Qurayda Yuhuudda ahaa oo ilaa 800 oo nin oo ciidana qaba, nin la yidhaha Xuyay binu Akhtab oo ninka markii dambe gabadhiisu nabiga dadki lasoo qabsaday gabadhiisu ay ka mid noqon doonto nabigu uu guursan doonaba ah oo Banu Nadiir madax u ahaa, yaa u tegey ninkii madaxda iyaga u ahaa ilaa uu la hadlo. Wuxuu yidhi warniyahu dhegayso, maanta waxaan ku wadaa Quraysh, Carab oo dhan waa kuwan, Carab oo dhan oon waxba ka maqnayn waa ka. Waxaan ku wadaa maanta meeshii Maxamed iyo dadka la socdoo dhan ay ku dabargu'i lahaayeen oo laguba dhammayn lahaa, sheekadan ay ku xidhmi lahayd baan maanta hayaa. 10,000 oo Carab Qadfaan iyo Quraysh intay fadhiyaan, macnaa waxaa weeye Banu Nadiir annaga haddaan nahayna diyaar baan nahay, idinka Banu Qurayda haddaad tihiinna ballankii buriya. Marka khayr baa waxaan ku wadaa maanta, guul baan guul iima wadida, aafa adii wadaa buui. Aafo adigu wuxuu ku noqnoqdo oo warkii ku celceliyo oo ku celceliyo, wuu ka ogolaaday ballankii, wuu ka baxay ninkii isaga, ballankii uu nabiga la lahaa buu ka baxay. Waxaa uga daran ninkaas xaggee jooga? Meeshii haweenkii iyo naagaha iyo cidda joogeen.
Dhexdee meel agteeda oo hoosteeda ah yay dhufays ku leeyihiin oo magaalada waxay ka soo geli karaan dhinaca dambe. Reerihii xaggay jiraan? Gadaal sooma jiraan? Reerihii bay kusoo duuli karaan oo haweenkii ilmihii bay qabsan karaan. Nabiga arrintaa iyadaa way ku adkaatay. Arrintii markay aada ugu adkaatay oo dhibkaasu dhacay, hunaalika btuliya almu'minuuna wazilziluu zilzaalan shadiida. Meeshaasaa la imtixaanay dadka mu'miniinta, waa la geli. Markii meesha ay dhibaatadu saa u timaado, gargaarka Ilaahay markaasuu yimaadaa. Xataa ida stay'asa rusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay markay rusushu quusato oo ay dhahaan waa la baaba'o, waa la rogmaday, gargaarka Ilaahay markaasuu yimaada. Markii saasoo ay dhacday oo muddo bil ah macnaa int ay ku dhowaad meesha iyadaa magaaladii hareeraha laga fadhiyo, godoon laga dhigo, ruux bannaan u bixi kara uusan jirin, saxaabaduna ay godkaa u qodahayaan, yaa maalintii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuwan sharkooda naga kaafi." Habeenkii dambe isbeddel baa dhacay. Horta waxaa jirta sideedaba shareecada Islaamka bahashan beenta la yidhaahay dadku sheegaan. Meeqa goor baa beenta kuu bannaantay inaad sheegto? Afar goor bay kuu bannaantay ruuxa bini aadamka inuu been sheego sideedaba. Marka koowaad waxaa weeye mar lafahaaga aad u cabsato, adaaba naftaada ku furinhaya inaad been sheegto. Xataa haddii lagu dhaho "Warya gaalow," xabadna lagugu hayo, haddii lagu dhaho sanamkan wuu sanamkan, sidii Camaar binu Yasaar uu yeedhoo kale, markii aabbihii la dilay oo hooyadii la dilay, yaa wuxuu yidhi: "Uc Hubul, sanamkii Hubul ahaabaa wax walba ka koreeya." Magaalni bay u keentay? Maya. Nabigu wuxuu ku yidhi: hadday haddana mar kale kugu soo noqdaan oo mar kale kugu 10 koor hadday kugu soo noqdaan, tobankaba sanamka Hubul magaciisa sheeg buy, kuma gaaloobaysidii. Macnaha ruuxu naftiisa hadduu furanhayo oo naftaada aad furanayso, islaantaad qabtaaba waxa kale maba aha, toorri bay kuu qaadatay ama biyo kuloo baastay soo qaadatay, waxay ku tiri: "Candhadaan kaaga shub, wallaahi haddii kale waraaqdayda hadda dhig." Naa waan ku furee, kacay dhaaf haddaad dhahdo, may furmi? May, waxba furmaayo, waxba kaama furmay. Maxaa yeele naftaadii baaba khatar ku jirta. Taa iyada ah macnaha waxaa weeye waa markaa iyadaa beenta waa la ogolyahay naf ku furanaysa. Waxaa kaloo la ogol yahay beenta in la sheego laba ruux oo Islaam oo dhexdooda khilaaf ka jiraan. Haddaad isu soo dhaweynto rabtood heshiiska dhexdooda ka hagaajin rabto, kanna inaad been u sheegto, kanna been u sheegto, sharcigaa ogol. Hor adigoo baa gafuurka taaghaya, ninka hebela wanaagganuu kaa sheegay, wanaagganuu kaa sheegay, wanaagganuu kaa sheegay, waxbana kama jiraan, adaa hagaajinaya, waa la ogolyahay. Waa beenta iyada inaad been dhexdooda ka suubiso si aad labadii ruux isugu soo dhaweyso. Beenta saddexaad ee la ogolyahay waxaa weeye midda haddan aan meeshan usoo qaadanay weeye. Macnaha laba ciidan baa ishor fadhiyo, ciidankii muslimiinta iyo gaaladii baa ishor fadhiya, in la dagaalamaa diyaar loo yahay. Wax been ah haddaad dhisi karto gaalada lagu kala jebiyo oo lagu baabi'iyo, qalbigooda la isku diro, waad hagaajini, sharciguna wuu ogolyahay. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markaan magaalada Madiine la kor fadhiyey, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, waan soo islaamay. Islaamnimadaada aniga hortay ruuxna ma u sheegtuyo?" Maya, qaribi horta. Qoladan labada ahee Yuhuudda magaalada hoos ka fadhida iyo qolada magaalada korkeeda fadhida, been aad u kala sheegi karto ood isku diri karto ood hagaajin karto ma jirtaa buu ku yidhi nabigu. Haa buu yidhi. Haye, kac, wuxuu hagaaji buu yidhi. Ila labadii qolo ninka weli lama ogaan inuu Islaam yahay, islaamnimadii inii qari baa lagu yidhi. Qoladii wuxuu yimid, wuxuu yidhi nimankii, wuxuu yimid Abu Sufyaan buu u yimid. Waryaa dhegaysuu yidhi, nimankii Yuhuudda ahaa ee dagaalkan kugu soo qalqaaliyey ballankii ay kula galeen way ka baxeen. Inay ka baxeenna waxaa lagugu tusi berita markaad u tagteen dhahdo dagaalkii aan bilowno, waxay ku dhahayaan biyo 10 wiiloo ciidanka si aan iskugu aamino, 10 wiiloo ciidankaaga ka mida annaga noo dhiib, dhinaca annaga dagaalkaa ka galeen si aan isku aamino. 10-ka wiil yay u geyn rabaan magara buu yidhi. Maxamed bay u geyn rabaan, sawaad bayba uga dhigi rabaan 10-ka wiil inuu gowrgowraco. Sidaa daraaddeed ballankii way ka baxeen. Intaa markuu kan ku shubay yuu ka tegey, wuxuu u tegey qoladii Yuhuuddeed. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, Carabu way isu aabba sheegatay, ilma adeer bay wada noqotay, waa la isu absheegtay, waa la isku ooyey, wax meesha idin yaalla male. Inay saa tahay si aad arrintaa iyadaa u ogaataan, u yoolgaadhaan ood u ogaataan xaqiiqadeeda, berrita waxaad dhahdaan Abu Sufyaan markuu idin yimaado idinku soo galo, arrinta ballankaagu hadduu dhab yahay, 10 wiiloo ciidankaaga ka mida dhinaca annaga dagaalkaa ka galeena keen." Ballankana hadalkana waa loo sii sheegay mogta way macnaa waxaa waaye Abu Sufyaan wuu ogaa. Subaxdii markuu Abu Sufyaan meesha ku kalahay, waxaa la yidhi: 10 wiiloo ciidankaaga ka mida annaga noo keen dhinaca annaga si aan isku aamina. Abu Sufyaan shaki baa galay wixii loo sheegaya inuu yahay. Macnaa waxaa weeye beenta iyadaana waa la ogolyahay. Beenta afraad la ogolyahay shareecada waxaa weeye Ciddaadaa dubi rabta, ciddii baaba qarka u saarsan adiga islaanta inaad kala tagtaan. Been macquul ah inaad u sheegta islaanta, guriga alaabtiisaan kaa bedeli, dahab baan kuu gadi, kanaan ku yeeli. Laakiin haddaad beenta ay xadgudub noqoto, waa maxay? Lugaha, xataa lugaha dahab baan kuugu xidhay haddaad dhahdo, been way taas, been soconi ma ah. Laakiin haddaad dhahdo dahab baan kuu gadi, seeda dahab baan kuu gadi, ama guri alaab waxna kama bedeli rabtid, alaab dahabna uma gedi rabtid, reerka markaa dubahayo ubaad rabtaa inaad qaboojiso. Beenta noocaasna waa la ogolaya oo reerkaa lagu dejinayo. Afartaa koor baa ruuxa islaamkaa sideedaba horta loo ogolaya inuu been sheego. Marka ciidankan markii arrintan saas u adkaatay, godkiina la qoday, markaa dabayl buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday. Nin la yidhaha Xudayfa, saaxiibu siri rasuulillaahi baa la yidhaha. Waxyaalaha uu ku mutay ka mid tahay sirta munaafiqiinta lagu yaqaano inuu nabigu baro isaga keli ah, saxaabada keligii baa yaqaanay. Xudayfa nabiga wuxuu yidhi intuu soo kor istaagay dadka oo jifa, dadka waxaa loo dhammaanayaa, qabowna waa loo dhammaanaya, dadku maryamo ma haystaan, gaajana waa loo dhammaanaya, dadku dhowr beriba wax ma cunin. Wuxuu leeyahay Xudayfa, dhulkaan qotay aniga, qaar dambahaygaan dhulka geliyey, intan hore ee madaxa ana garbasaar yar ama leesa yar oo islaantaydu lahayd baan mar ahaan u wataa, inta qaar horaan iska saaray buu. Dhulkana waan ku dheganahay gaajo daraaddeed iyo cabsi daraaddeed. Mugdi baa dhacahaya, isha haddii farta lagaa gelinaya aad waxba arkaynin. Berigaa toosh ma jirin, iyo waxyaalaha hadda la ibsiibtada ee tooshka uu ka mid yahay ma jirin. Marka waxaan subiyo dhaloo dhulka isku dheginahay yo nin walba nabigu la hadlo, wuxuu yidhi buu yidhi, yaa nimankii waxbaa iska bedelee, yaa iiga soo warrami oo jannada aniga ila jooga maalinta markii janno la aado oo jannada la gaadho, aniga meeshaan ka gala jannada ka gala. Hal nin oo kor isu qaadaa la waayo, hal nin oo nabiga maxay nin walba gaajuu la baktinayaa, qabowna waa cabsina waa madaxa kor haddaad u qaado seef inay kugu dhacda ama waran kugu dhaca halis. Xudayfa marka wuxuu yidhi intuu soo kor istaagay, man anta? Anigu bay soo kor istaagay nabigu, dadka kale oo dhan markuu ka quusa. Markaasaa idhi Xudayfa, markaasuu yidhi istaag, qum. Waan istaagay, anoon istaagi karin baan istaagay buu. Wuxuu yidhi buu yidhi, qolada waxbaa iska bedeshee, kac iiga soo waran. Anoon dhaqaaqi karin yaa markaan dhaqaaqo wuxuu yidhi buu, allahuma axfadhu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Ilaahayo waxuu dareemahay oo dhan ka qaad, hor iyo gadaal iyo dhinac walbana ka ilaali. Horta cabsidii baa iga baxday buu yidhi, qabowgii ihayeyna wuu iga baxay buu yidhi, gaajadii haysay iyo wixii oo dhanna Allah iga qaaday buu yidhi, alla wixii oo dhan baaba iga qaaday. Nimankii baa soo dhex galay buu yidhi. Markaan dhexdooda imid, haddii weligay been maan sheegin buu yidhi, labada dhinac dhinaca iga jiifaba waa gaal buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, nink weyn oo dab intii loo shiday dabka shafkiisa saa kolba geedaha iyo waxa dhaca iyo waxa dubaya, ninkaa isaga yaa waxaa wuxuu yidhi buu yidhi, nin walba ninka ku garab kula jooga bal iska ogow horta waxba. Markaasaa labada nina igu xigta hadday dhahaan buu yidhi, man anta, magacayga un baan sheegi maayo, weligayba been ma sheegin, ma qarin karin buu yidhi. Anaa kala hormaray buu marka labadiiba intaan saa u qabtay yaa idhi buu yaa tihiin? Markaasay dhaheen buu hebel iyo hebel baan dhahay. Hadda imayna weydiin adiga yaa tahay, imayna dhihin buu yidhi. Ninkii isaga ahaa waxaan arkay buu yidhi inuu degan yahay, laydka macna baxaya, waxa baxahaya iftiinka ah inaan ku toogan kara arkay buu yidhi. Nabiguna wuxuu yidhi buu markuu soo dirahay, wuu yaqaanaa buu gacan fudaydkayga, wuxuu yidhi buu yidhi, ilaa aad igu soo noqoto wax tallaabaha qaadin. Leeb baan la soo baxay buu yidhi, waxaan saaray buu yidhi qaansada ninka shafkiisa inay macnaa aan ku dhufan kara arkay buu yidhi. Haddana hadalkii nabigaan soo xusuustay, leebkii baan ceshaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu waryaa dhegaysti, ninkii baa hadlahaya, war waan baaba'nay, awrtii naga baaba'day oo fardihii naga baaba'e oo heemadihii naga dubay oo dhulkii oo dhan oo dhagax baa nagu daadanaya wax kan loogyahay, arraxiil arraxiil buu yidhi, war waa inaan guuraa. Nin walba wax iga amar iga qaadanayo wuxuu yidhi waa inaad guurtaa. Marka qoladii waan soo noqday buu markaan soo noqday dhexda markaan soo socdo 20 qiyaaska meelaan ku qiyaasay, dadaan ku qiyaasay oo fardo saaran cadcad oo aad u labisan, fardahoodana ay aad u quruxsan yihiin yaa soo maray. U sheeg baa la yimi saaxiibka Ilaahay uu ka kaafiyey dagaalkii isaga ahaaye, dagaalkii macnaa lagu soo qaaday bisha lagu kor fadhiyey. Ila malaa'ig bay ahaayeen wax meesha dhexda Jibriil ba waxaan laba shay baa la isugu daray nimanka, dabayla waa lagu furay, malaa'igna balaayo baas iyo dhagax iyo bax waxba iyo wax walbay ku tuurtay. Marka wax alla wax wey geedihii baa teendhooyinkii baa ka dumay, ritigu isagoo taagan buu dhinac kale u dhici gadoomi, faras buu dabagadoomi, waxa dhagax baa ku daadanaya.
Carar iyo nin walba nin xataa fiiriya male, nin walba lafihiisu la carsaday. Alla subxaana wa tacaala meeshuu ka warramaya taa iyadaa wey. Marka nabigaan u imid buu yidhi, nabigu isagoo tukanayaan u imid oo gacantuusaa ii yidhi buu yidhi, waan iska fadhiistay, maradiisii weynayd ee uu haystay buu in iga huwiyey, hoostiisaan seexday, isagana wuu tukanayay. Waagu markuu baryey buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, qum yaa Noomaan, ninkii hurdada badnaayo istaag, bal loo waran. Markii horena waan u sheegay, waxaa nabigu saasaa layidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu kaga warramahayo markay naftu inay cidhiidhisatay ood cidhiidhi gasheen ood u malayseen inaad baaba'aysaan, yaa gargaarkii Ilaahay idin yimid wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum korkiina uu nimceeyey, id waqti jaa'atkum ay idiin timi junuudun ciidamo, fa arsalnaa waxaan diray calayhim korkooda riixan dabayl. Dabaysha iyadaa magaceeda waxaa la yidhaahaa, anaa nabigu waa kii xadiidkii ku lahaa, anigana waxaa la igu gargaaray dabaysha la yidhaha Saba. Qolada la yidhaha ree Caadda waxaa lagu halaagay dabaysha la yidhaha Dabuur. Haddii ay sii fadhin lahaayeen oo meesha sii soogi lahaayeenna, dabayshii Dabuur ee ree Caad lagu halaagay baa ku dhici lahayd. Saa daraaddeed baa Ilahi subxana wa taala way ka fududay, macnaha tii ree Caad lagu fuday waxaa ka fududayd midii iyaga lagu salliday. Riixan wa junuudan lam tarawha, wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaana, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, basiiran allihii arka. Id waqti jaa'uukum ay idinka yimaadeen, min fawqikum idinka korkiina, wa min asfala meel hoosaysa, minkum idinka, waizaaqat ilabsaaru indhihii markay iisheen, wa balaqat ilquluubu qalbiyaalkiina ay gaadheen, alxanaajira naftaa lagu wadaa, alxanaajira kalxamaha, watadunnuuna aad u malayseen, billaahi Ilaahi, addunuuna malayaal oo waan baaba'aynaa. Macnaa waxaa weeye ninka la yidhaaha waxyaalhay maleeyeen waxaa ka mid a mid la yidhaaha Mutcab bin Quraysh Qashiir oo munaafiqa. Wuxuu yidhi Maxamed wuxuuna dhahayay uu noogu sheekaynahay Kisra iyo Qaysar, boqortooyooyinka markaa adduunka ugu weynaa oo ahaa Ruum iyo Faris, macnaha kuwan Eeraaniinta la yidhaahay iyo kuwan Talyaaniga iyo reer Yurub ahaayeen, labada kanzigoodii iyo waxoodoo dhan gacantiinuu soo geli, haddana xaarka bannaanka nin geeyaa nalalayahay buy, nin bannaan kusoo kaadiyaa nalalayahay. Maxamed wuxuu noo sheegaya waa been. Watadunnuuna billaahi dunuun, waata malayaal beenaad baraysanayseen oo ah in ayaad baabanayseen. Waxaa la yidhi markay naftu sidaa gaadhay, rasuulka Ilaahay oo maxaan dhahnaa? Wuxuu yidhi, allahuma astur cawraatana wa amnin rawcaatana. Markaasa waxaa weeye, Ilaahayow macnaa cawradanadana astur, dadka aan mas-uulka ka nahayna iyo haweenka iyo ilmaha iyo ka mid yihiinna Ilaahu badbaadi oo nabadgeli. Fadaraba wujuuha acdaa'ihim biriix fahuzimahum biriix, dabayl baa lagu jabiyo lagu hagaalay. Ilahay ciidamadiisay ka mid tahay dabayshu. Hunaalika meeshaasaa ubtuliya la imtixaanay almu'minuuna kuwii alla rumeeyey, wazulzuluu waa la lululay, zilzaalan lululid, shadiidan oo daran. Wadkur xusid waqti yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa maradun jira ahayd, maa wacadana Allahu Ilaahay wuxuu noo yaboohay, maa wacadanaa nooma yaboohin Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ilaa quruuran kada mooyeen. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri daa'ifatun qayb oo min ahli minhum iyaga ka mida, yaa ahla Yathrib, magaalada Yathrib la dadkii ku noolaa Madiina Yathrib la dhihi jiray, laa muqaama nagaansho lakum idinka idinma sugnaan, waa munaafiqiintii ee farjicuu noqda. Oo wayasta'dina ay idan weydiisanayeen fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida annabiya nabiga, yaquuluuna xaalay leeyihiin ina buyuutana annaga guryahanagii cawratun baylah weeye, wamaa hiya ma ahaanin bicawratin baylah, in yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonahayaan ilaa firaaran carar mooyeen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa xaaladda magaalada Madiina markaa iyada ay ku sugnayd iyo muslimiinta dhibka haystay iyo cidhiidhiga haystay. Markii la macnaa waxaa weeye, faxiinaidan dahara nifaaqu watakallama aladii fii quluub. Markaa kabacdi waxaa hadlay ina markii imtixaan yimaad, marka barwaaqada la joogo waa lagu wada jiraa, laakiin markay dhibaata timaado yaa ninka munaafiqa iyo ninka mu'minka la kala ogaadaa. Marka kuwii munaafiqiinta waxay dhaheen wuxuu Maxamed noo sheegahayee noo yaboohayey iyo Ilaahay ay lahaayeen kada iyo been bay ahayd, waxba kama jirin. Qolo ka mida munaafiqiinta markaa iyada ee loo soo haajiray, war meelaad ku nagaataan male, war ilmihiinni iyo naagihiinni waa la qabsaday. Markaasay waxay weydiisanayeen nabiga, qolo Banu Xaarisa la yidhaaho yaa nabiga waxay weydiisatay inay noqdaan qoy, kulligoodba munaafiqiin bay ahaayeen. Marka guryaha ina laga xadaan ka yaabanahay bay dhaheen, oo guryahanagii wax waa baylah, wax la jooga male, guryo kama cabsanayaane dagaalkay ka cabsanayaan. Wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaaran, carar bay rabaan, dagaalka ay ka cararaan mooye wax kaloo ay rabaan male. Meeshaasaa lagu kala ogaaday ninka munaafiqa ah iyo ninka mu'minka Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala.
Hunaalika meeshaasaa ubtiliya la imtixaanay almu'minuuna kuwa alla rumeeyey, wazulzuluu waa la lululay zilzaalan lululid shadiidan oo daran. Wadkur xusid waqti yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa maradun jira ay ku sugnayd, maa wacadanaa nooma yaboohin Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ilaa quruuran kada mooyeen. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri daa'ifatun qayb oo minhum iyaga ka mida, yaa ahla Yathrib, Yathrib dadka ku noolow. Yathrib waxaa la dhihi jiray Madiina, intaan Madiina nabigaa u bixiyey, Madiinatu Rasuulillaahi baa la yidhi, laakiin magaalada markii hore magaceeda Yathrib baa la dhihi jiray, magaaladii kaleecada badnayd wey. Laa muqaama nagaasha lakum idinka inuma sugnaanin, farjicuu. Nabigaa u duceeyey, kaleecadana berigii baa ugu dambaysay, xataa wax buuba oo ma qabta hadda. Farjicuu noqda. Wayasta'dinu ay idmahayeen fariiqun qayb oo ay idan weydiisanhayeen fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida annabiya nabiga, yaquuluuna xaalay leeyihiin ina buyuutana annaga gowryahanaga cawratun mid baylaha weeye, wamaa hiya ma ahanin bicawratin baylah, in yuriiduuna maa yuriiduuna ma doonaayaan ilaa firaaran carar mooyeen. Walow dukhilad haddii lasoo galo calayhim korkooda min aqdaarihaa magaalada jihooyinkeeda ama dhinacyaha, uma su'iluu la weydiiyey alfitrata gaalnimo, laatowhaa way la iman lahaayeen. Wamaa talbathuu ma inaan nagaateen biha magaaladii ilaa yasiiran wax yar mooyeen. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad kaana qad xaqiiqeeye kaanuu way ahaayeen caahadullaahi Ilaahay kuwii la ballamay min qablu horay laa yawalluuna inayna jeedinaynin aladbaara dabayaalka. Wa kaana wuu ahaaday cahdullaahi Ilaahay ballankiisana mas-uulan mid la isweydiiyo. Qul waxaad dhahdaa lan yanfacakum idinma anfacayo alfiraaru carar in farartum haddii aad carartaan min almowti geeri aw ilqatli dil. Waidan waqtigaa laa tumaticuuna ma raaxaysataan mana joogtaan adduunyada ilaa qaliilan wax yar mooyeen. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow man da ladii keebaa yacsimukum idin ilaalin min Allaahi Ilaahay in araada hadduu doono bikum idinka suu'an xumaan aw araada hadduu doono bikum idinka raxmatan wanaag. Walaa yajiduuna ma helaan lahum iyaga min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa weliyan mid garab u noqda walaa nasiiran mid u gargaara ma helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan munaafiqiinta haddii magaalada dhinacyaha laga soo galo, markaa kabacdina la dhaho gaaloobo diintaba ka baxa, way la imanayaan gaalnimadii, in yarna mayna ku nagaadeen, idinkana waa laydinka bixin lahaa meesha. Marka horena waxay ballan ku qaadeen haddii nabiga lasoo weerara iyo magaalada inayna dagaalka ka cararaynin. Ballankaa isagaana waa la isweydiin doonaa. Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamed oo kuwan cararahayaan in farartum min almowt idinma cararahayo, cararka aad cararaysaan waxba idinma tarayo, geeri kama carari kartaan ama dil. Haddii aad ka carartaan maxmuudo yarun baad noolaanaysaan ood joogaysaan adduunyada, inta cimrigiina aad joogaysaan yaa idinka ilaalinaya? Ilaahay hadduu idinla doono xumaan ama wanaag uu doono, Ilaahay sukadiisa wax idiin gargaari kara ama garab idiin noqonaya ma jira wey. Macnaa waxaad joogtaan waa adduunyo, waad ka tegaysaan, Rabbi baanad hortegi doontaan, wixii aad la timaadeenna waa laydinkala xisaabtami doonaa wey. Walow dukhilad haddii lasoo galo calayhim korkooda min aqdaarihaa jahooyinkeeda dhinacyaheeda magaalada, uma su'ilu lfitnata fitna gaalnimo la weydiiyo, laatowha way la iman lahaayeen. Wamaa talbathuu ma inaa nagaateen bihaa magaalada dhexdeeda ilaa yasiiran wax yar mooyeen. Haddii iyaga wax la weydiinayo magaalada waa la idin bixin lahaa. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha Ilaahay kuwii la ballamay min qablu horay laa yawalluuna inayna jeedinaynin aladbaara dabayaalka. Wa kaana wuu ahaaday cahdullaahi Ilaahay ballanka lala galo mas-uulan mid la isweydiin doono. Qul waxaad dhahdaa lan yanfacakum idinma anfacayo alfiraaru carar in farartum haddii aad carartaan min almowti geeri aw ilqatli dil. Waidan waqtiga laa tumatac ma raaxaysanaysaan oo ma joogaysaan adduunyada ilaa qaliilan wax yar mooye. Qul waxaad dhahdaa man da ladii keeba yacsimukum idin ilaalin min Allaahi Ilaahay xaggiisa in araada hadduu doono bikum idinka suu'an xumaan aw araada hadduu doono bikum idinka raxmatan wanaag. Walaa yajiduuna ma helaan lahum iyagu lahum iyaga min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa weliyan mid garab u noqda walaa nasiiran mid u gargaara ma helaan. Qad xaqiiqeeya yaclamu llaahu Ilaahay uu og yahay almucawiqiina kuwii hor taagnaayeen, macnaha kuwii oo minkum idinka idin ka mida, waalqaa'iliina kuwii lahaayeen liikhwaanihim walaahood halumma kaalaya ilaynaa annaga, walaa ya'tuuna ma yimaadaan alba'sa dagaalka ilaa qaliila wax yar mooyeen. Ashixatan bakhaylo weeye calaykum korkiina, waa niman bakhaylo ah. Fa idaa jaaa alkhawfu cabsidu markay timaado, idaa waqtigii jaaa uu yimaado alkhawfu cabsidii, ra'aytahum waad arkaysaa Yanduruuna inay fiirinhayaan ilayka adiga Nabi Maxamedow, taduuru xaalay wareegayso acyunuhum indhahoodu, kaladii kii oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geeri. Fa idaa waqtigii dahaba alkhawfu cabsidii ay tagto, salaquukum way siibahayaan bialsinatin carabyaal xidaadin af badan, ashixatin kuwii bakhaylaa weeye cala alkhayri wanaagga. Ulaa'ika kuwaasu lam yu'minuu alla ma aynan rumaynin. Faaxbad allaahu ilaahay baa hoobiye oo baabi'iyey acmaalahum camalkii ay la yimaadeen. Wa kaana wuu ahaaday daalika arrinkaa cala Allaahi ilaahay korkiisa yasiiran. Weli waxaan ka sheekaynaynaa munaafiqiintii nabiga la socotay dagaalka inay galahayaan marka hore wala socdeen. Waxaa jira kuwa iyaga ka mida oo macnaha waxaa weeye mucawiqiin ligayrihim, kuwa ka hor istaagahaya kuwa kale dagaalka aadahaya oo dhahaya war dagaalka ha aadina, annaga noo imaada, geedahan aan iska harsanayna iyo timirta midhaheedaan iska cunayna iyo biyahan qaboweyn cabayna, idinkoo heli kara qoraxda godka la qodahaye Maxamed iyo dadkiisu tuban yihiin, maxaa idin geliyey? Kuwa lahaayeen baa jira sida Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo kale. War maxaad ka doonaysaa dagaalka? Laa yaatuuna alba'sa ilaa qaliilan, dagaalka ma tagaan ilaa wax yar mooyeen. Waxaa weeye wanaagga iyo khayrka way necab yihiin, waa bakhaylo. Haddii macnaa waxaa weeye ay cabsi u timaado oo dagaal u arkaan, ay dagaal arkaan, fulaynimada ay qabaan, ina waxay ku dhintaan ma garanhayaan. Ninka mu'minka wuxuu ku dhintuu garanayaa, ima nasru wa ima shahaada la yidhaha. Ninka islaamka markuu dagaalamayo ama wuu guulaysan oo guul buu heli, ama haddii la dilana shahiidi buu heli oo jannuu aadi. Laakiin ninka munaafiqeen ilaahay ma rumaysnayn, wax uu ku dhimanayo ma garanayo. Marka markay cabsi arkaan, macnaha waxaa weeye indhahaysaa u wareejinayaan sidii iyagoo geeridiiba ku dhacday, min shiddati khawfihim wa jazacihim, cabsida ay cabsanahayaan iyo argagaxa qaba, kuwaasa dagaalkay fulay ku yihiin. Wa haaulaai macnaha waxaa weeye jubanaa, ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa fulayaala xagga dagaalka. Dagaalkii markuu dhammaadana carab intaa leeg bay la soo baxayaan. Markii xoolo la qaybinhayo ama nabadgelyada lagu jiro, markay hadlahayaan waxaa dhihi kuwa annaga wax iga geesisan iyo wax annaga naga geesisan male. Salaquukum bialsinatin xidaadin, carab af badan oo faseexo badan yay ku hadlayaan markaa iyadaa, oo waxay dhahayaan annaga dagaalka. Welibana marka xoolaha la qaybinayana waxay dhahayaan acduuna acduuna, dagaalkaan la gallay annaga dagaalka, weliba rag khatar aan ahayn dagaalka dhinaca annaga haddaan annaga joogin waa la idin baabi'in lahaa. Ashixatan cala alkhayr laysa fiihim khayr buu yidhi. Laba shay bay kulmisteen ama saddex shay bayba kulmisteen: fulaynimo iyo been iyo khayr yari. Saddexdaa shay ruuxa bini aadamka hadday ku kulantana waxaa weeye wax agtiisa afi salami acyaanun jufaa wa fi lxarbi amhaalu nisaai alcawaarik baa la yidhaha. Macnaa nin gabayaa wuxuu yidhi markaad aragto dagaal say u qaylinahayaan markay hadlahayaanna waxaad moodaysaa dameer cicahaya, dameer cidii baad moodi. Markii dagaal la yimaadana waxaad moodi gabdhaha guryaha ku jira ee ka soo bixin oo kalaad moodi wey fulaynimada ay qabaan. Macnaa dagaalka ma galaan. Macnaha Alla subxaana wa tacaala kuwaasuu ku tilmaamay inayna ahayn dad dagaalka galaya. Macnaa fi xaalati almasala kaanahum alxumur, marka waxaa la weydiinaya sidii dameeraha oo kale. Wa fi lxarbi markii dagaal lagu jirana waxaad moodi kaanahum nisaau lwaxayd, naagaha caadada qabo kale aad moodaysaa. Ulaa'ika lam yu'minuu, ilahay wuxuu yidhi kuwa iyaga iimaan lagama helin. Sideedaba waan sheegnay munaafiqu laba u qaybsamaa: nin munaafiqa oo sifa nifaaq leh laakiin muslima, waana beeraale, ballanka ma oofiyo, ammaanadu khayaanaa, salaada subax ma tukado. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay sifatu nifaaq baad qabtaa, laakiin waxaad iska qaadi karto, kuma gaaloobaysa, laakiin Ilahay wuu rumaysan yahay. Ninka isaga sifada iyada ee taaran ee munaafiqnimada hadduu iska qaado, munaafiqnimadii bay ka dhammaani. Maxaa yeelay aayatu lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadiba, waidaa wacada akhlafa, waidaa uutumina khaana buu nabigu. Calaamadka lagu garta ninka munaafiqa waa saddex: markuu sheekayni been buu ku sheekeeyaa, markii uu yaboohana ballankii ma oofiyo, markii ammaano loo dhiibtana wuu khayaaraa. Xadiid kalea nabigu wuxuu leeyahay athqalu salaatin cala almunaafiqiina salaatu subxi wa salaatu lcishaai. Dadka salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada subaxa iyo salaada cishaha inay tukadaan. Waa macnaa waxaa weeye yaa ku culus buyi Ilahay wuxuu kuwaas waa munaafiq, laakiin waa munaafiq Ilaahay rumaysan. Laakiin kuwa hadda aan ka hadlayna aayaddu ka warramaysa waa nimaan nabigaba rumaynin, Ilaahayna rumaysnayn. Waa kuwii magaalada Madiine joogay, Ilaahayna ma ayna rumaynin, nabigana ma ayna rumaynin. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari, kuwa Ilahay uu ku tilmaamay xataa naarta meesha ugu hooseysa Qaybta ugu hooseysa naarta in iyaga la geyn, xataa gaalada iyagaa ka xun. Maxaa yeele dadkay siraan been bay iska dhigayaan. Kuwaa iyagaa weeye kuwa hadda suuraddu ay ka warramayso, munaafiqiinta ee aan nabigaba rumaynin, Allana rumaynin subxaana wa tacaala. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuxuu ogyahay, almucawiqiina, kuwa hor istaagaan oo minkum idinka idin ka mida, waalqaa'iliina, kuwa u dhahaan, liikhwaanihim, walaalahood, halumma kaalaya, ilaynaa annaga, walaa ya'tuuna, ma yimaadaan, alba'sa, dagaalka, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Ashixatan, kuwa bakhayla weeye, calaykum, korkiina. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, alkhawfu, cabsi, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna, inay fiirinahayaan, ilayka, adiga, taduuru, xaalay wareegaysa, acyunuhum, indhahooda, kaladii, kii oo kale, yuqshaa, la daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri. Faidaa waqtigii dahaba alkhawfu, cabsidii ay tagto, salaquukum, way soo siibahayaan, bialsinatin, carabyaal, xidaadin, af badan, carab faseexo badan oo qaylo badan, ashixatan, kuwii bakhaylaa weeye, cala alkhayri, wanaagga. Ulaa'ika, kuwaasu, lam yuuminuu, alla mayna rumaynin. Faaxbad Allahu, Ilaahay baa hoobiyoo baabi'iyey, acmaalahum, camalyaalkooda. Wa kaana, wuu ahaaday, daalika, arrinka in camalkooda la baabi'iyo, cala Allahi, Ilaahay korkiisana, yasiira, kii fudud. Yaxsabuuna, waxay malaynhayaan kuwan munaafiqiintu, alaxzaaba, kooxihii isa soo bayhaystay, lam yadhabuu, inayna tegin, meelahan inay ka dhow yihiin oo ay soo noqon doonaan. Wain ya'tii, hadday yimaadaan, alaxzaabu, kooxihii isa soo bahaystay ee magaalada kusoo duulay, yawaduu, waxay jecel yihiin, low annahum, iyagu, baaduuna, kuwa baadiye jooga inay noqdaan, fil acraabi, kuwa reer baadiyaha dhexdooda, yas'aluuna, xaalay weydiinayaan, can ambaa'ikum, idinka wararkiina. Walow kaanuu, hadday noqdaan, fiikum, dhexdiinnana, maa qaataluu, ma ina dagaalameen, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Waa sifo labaad oo Ilaahay uu sheegay kuwan xubidooda, fulaynimadooda iyo cabsidooda. Macnaa kuwii waxay moodayaan nimankii kooxdii magaalada soo kor fadhiisatay Abu Sufyaan iyo ay wateen inayna weli tegin oo meelahan ay ka dhow yihiin oo ay soo noqon doonaan. Hadday soo noqdaanba dagaal ay idinla galaan joojiye, waxay jeclaan lahaayeen magaaladaba inay ka tagaan oo ay baadiyaha aadaan oo dadka baadiyaha warkiina ay weydiiyaan, magaaladii Maxamed iyo ciidamadii magaalada kor fadhiyey maxaa kala qabsaday, inay warkiina saa ku helaan. Hadday idinla joogaanna, Ilaahay wuxuu yidhi, ma ayna dagaalameen, wax faa'iido ay leeyihiin ma jiro. Waa likadrati jubnihim wa dillatihim wa ducfi yaqiinihim, macnaa fulaynimadooda badideeda, dulliga ay qabaan, yaqiintoodoo yar. Sidaa daraaddeed dagaal bay lama galeen wey. Hadda hadday la joogaan, inayna la joogaan iyo inayna idinla joogin, waxaa idiin khayr badan inayna idinla joogin. Yaxsabuuna, waxay u maleeyaan, alaxzaaba, kooxihii, lam yadhabuu, inayna tegin. Wain yaati, hadday yimaadaan, alaxzaabu, kooxihii, yawaduu, waxay jeclaan lahaayeen, low annahum, iyagu, baaduuna, kuwa baadiye jooga inay noqdaan, fil acraabi, kuwa reer baadiyaha dhexdooda, yasaluuna, xaalay weydiinayaan, can ambaa'ikum, idinka wararkiina. Walow kaanuu, hadday ahaadaan, fiikum, dhexdiinna, maa qaataluu, ma ina dagaalameen, ilaa qaliila, wax yar mooyaan. Laqad kaana, waxaa idiin sugnaaday, lakum, idinka, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, uswatun, dayasho, xasanatun, oo wanaagsan. Liman bay u sugnaatay ruux kaana ahaada yarjuu, kii rajaynaya, Allaha, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo inuu Alla la kulmi doono, oo wadakara Allaha, Ilaahay xusay, katiiran, wax badan. Walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuuna, kuwii Alla rumeeyey, alaxzaaba, kooxihii isi soo bahaysay, qaaluu, waxay dhaheen, haadaa kanu maa wacadana Allaahu, Ilaahay wuxuu noo yaboohay weeye, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Wasadaqa Allaahu, Ilaahay wuu noo sheegay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Wamaa zaadahum, mana kordhinin, ilaa iimaanan, rumayn, iyo wa tasliiman, hoggaansi Ilaahay ay u hoggaansamaan mooyeen. Waxaa kaloo macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aayadda waxaa ku sugan shay asal aho weyn. Waa maxay? Nebiga ku dayashadiisa, xagga hadalka lagaga daydo, oo xagga ficilka lagaga daydo, oo axwaashiisa oo dhan lagu daydo, oo sabirkiisa lagu daydo, jihaadka siduu ugu sabri jiray. Macnaa waxaa weeye nabiga waxaa leeyahay ku dayda, ana dabiicooyinkiisa oo dhan ku dayda. Yaa ku dayanhaya? Nin Ilaahay rajaynhaya inuu la kulmo maalin aakhare inay jirtana rajaynhaya, Ilaahayna xusay in badan, dikriga Ilaahay carabkiisa ku badiyey. Markay arkeen kooxihiisa soo baxaystay kuwa mu'miniintu, waxay dhaheen, hada maa wacadana Allahu warasuuluh. Macnaa waxaa weeye waa wuxuu Ilaahay noo yaboohay iyo rasuulkiisa. Ilaahayna run buu sheegay, rasuulkiisuna run buu sheegay. Masadhum lbaasaau waldaraau wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llahi alaa ina nasra Allahi qariib. Hada maa wacadana Allah warasuuluhu min alibtilaa. In lala imtixaani Ilaahay baa noo sheegay. Marka nala imtixaana kabacdina in naloo gargaarina Ilaahay baa noo sheegay.
Wasadaqa Allah warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman. Arrintaa iyadaa waxay u kordhisay iimaan alla ay rumeeyaan. Iimaanku waxaad ka garanaysaa inuu ziyaado amarka Ilaahay ood qaadato, daacada Ilaahay ood gudato, dikriga Ilaahay ood badiso, wixii nabigood ku dayato, iimaankaaga way kordhini. Macsiyada iyo waxa xun oo aad la timaadana iimaanka way nusqaamisaa. Laqad kaana waxaa idiin sugnaaday lakum idinka fii rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan liman ruux kaana ahaaday yarjullaha ilaahay kii rajaynaya iyo walyowma maalintii alaakhira oo dambaysay oo wadakara allaha ilaahay xusay katiira wax badan. Walamaa ra'aa markay arkeen almu'minuuna kuwii alla rumeeyey alaxzaaba kooxihii, qaaluu waxay dhaheen haadaa kanu maa wacadana allaahu ilaahay wuxuu noo yaboohay weeye iyo warasuuluhu rasuulkiisa, wasadaqa allaahu alla wuu run sheegay iyo warasuuluhu rasuulkiisa, wamaa zaadahum uma ziyaadinin ilaa iimaanan rumayn iyo watasliiman hoggaansi mooyeen. Min almu'miniina kuwa alla rumeeyey waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu ka run sheegeen maa caahadullaaha ilaahay waxay kula ballameen calayh. Niman waxaa jira wixii ilaahay ay kula ballameen run ka sheegeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qadaa gutay naxbahu nasiibkiisa oo dhintayba. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru sugahaya. Wamaa badaluu ma ina bedelin tabdiilan bedel. Liyajziya inuu abaal mariyo allaahu ilaahay asaadiqiina kuwa runta sheega bisidqihim runtooda, wa yucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta in shaaa hadduu doono, aw yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda hadday soo noqdaan. In Allaha ilaahay kaana wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa kafuuran allihii dhaafa weeye addoommadiisa u dhaafa, raxiiman allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa macnaa munaafiqiintu waxaan ka soo sheekaynay inay ballankii buriyeen. Mu'miniintu ilaahay ka hadlayaa meeshan. Kuwa mu'miniinta ee alla rumeeyey waxaa ka mida kuwa waxay ilaahay kula ballameen ka run sheegay. Waxaa la yidhaahaa waxaa weeye kuwa sugahaya oo kuwa dhinteen baaba jira. Aayaddan waxaa la yidhaha waxay kusoo degtay nin la yidhaha Anas binu Nadar. Anas binu Nadar wuxuu ahaa waa Anas binu Maalik adeerkii. Dagaalkii Bederka muusa qaybgelin ee nabigu galay salawaatullahi wasalaamu caleyh, muusa ka qaybgelin, laakiin wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud yuu ka qayb galay. Dagaalkii Uxud markuu ka qayb galay yaa waxaa la arkay isagoo ciidanka dhex jiinaya. Marka nin baa wuxuu ku yidhi, war xaggeed u socotaa? Marka wuxuu yidhi, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud. Buurta Uxud layaa sukadeeda jannada udugeedii baaba iisoo urahayuu yidhi. Dagaalkii Badr buu ka qaday, ciil buu qabay, markaasuu gaalada dhex galay, wuu laayey, wuu laayey, wuu laayey. Waxaa laga waayey jirkiisa. Wuu dhintay ninkii isaga ahaa, lababa garteenba. Gabadh walaashiya yaa waxay garatay ciddiyihiisay taqaanay, ciddiyaha ciddiyihiisa ugu yaraan 300 oo nabar oo waran lagu dhuftay ah, ama seef lagu dhuftay ah, ama fallaan lagu dhuftay ah yaa jirkiisa ku yaallay. Jidhkiisii kaleo dhan meel laga gartaa la waayay. Ciddiyahan keli oo gabadha walaashii ay taqaanay yay tiri ninka meesha yaalla waa meydkeyga, ilaa lagu dila dagaalka. Macnaa waxaa weeye bidcun wa tamaanuuna, waxaa la dhowr iyo 80 nabar baa ku taalay ninkaa isaga oo ama waran lagu duray ama fallaan lagu dhuftay ama macnaa ilahay macnaha walaashii haddayna ahayn. Cama wuxuu leeyahay Anas bin Maalik oo xadiidka warinahaya, camatii Rabiica, walaashay ah eedaday aniga Rabiica, ninkanina waa adeerkii walaashii, macnaha ninkaa walaashiina waa eedadii Anas bin Maalik yaa garatay oo farihiisay taqaanay faraha, weliba hataa faraha ma ah, cidiyaha la gartaa. Hadday ciddidaa ciddiyaha ku jirtay ciddi awal hore madoobeyd ama ciddi canaa hadda kahor kaa baxdo si kale ah ama ciddi macnaa ciddiyihii bay ka garatay, saasay ku garatay wey. Marka kuwa ilaahay uu leeyahay waxaa jira kuwa wixii ay ilaahay kula ballameen ka run sheegay oo nasiibkooda guteen oo dhinteen. Waxaa la yidhaahaa min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caadullah. Macnaha waxaa weeye nin baa wuxuu istaagay muslimiinta ka mida, markaasu wuxuu yaa rasuul Allah, man haaulaa'i? Wuxuu leeyahay Talxa. Maalintaa iyadaa alyawma yawmu Talxa maalintuu yidhi weeye nabigu, markii laga kala cararay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, 9 nin baa kusoo hadhay nabiga, dadkii kaleo dhan way ka carareen. Mar baa waxaa weeye waa kii marna faafiyeyba in la dilay, waa markii nabiga wejiga laga daqrahayo oo ilkaha laga jabiyey oo godka lagu ridahayo. Macnaha waxaa weeye 9 nin, 7 ansaar bay ahayd. Toddobadii ansaarta si nin walba nabiga waxaa lagu soo dhigo lagu soo tuura uu isugu dhigayay, toddobadiiba way dhinteen. Laba nin baa nabiga kusoo hadhay keli ah, Dalxa iyo Zubayr. Alyawma yawmu Dalxa, wax alla wixii lagu soo tuuruu nabiga isu dhigahay. Weliba nin baa maagay nabiga la yidhaaho Umayi binu Khalaf. Umayi ma aha Umayi, Umayi waa Bilaal baa dilay oo dagaalka Beder baa lagu dilay. Umayi oo walaalkiia yaa markuu magaalada Maka ka soo kacay wuxuu yidhi: ani shaqo kale maba qabanahay maanta, shaqada keliya qaban mataqaanaan, ama anaa dhiman ama Maxamed baa dhiman, ama Maxamed ma badbaadaya ama anaa badbaadaya. Waa maalinta keliya nabigu uu gacan qaaday, waa markii ugu horreysay, markii ugu dambaysayna. Markuu arkay ninkan inuusan cayminaynin, intaasoo koora uu nabigu ka xeeladaystay, isagana uusan ka leexanayn, yuu nin ka qaaday waran. Waranku laba af buu qabaa, midna waa mid yaroo taki baa la afka yare, midna waa afkan weyne wax ku dilo. Kii yaraabuu intuu yidhi bismillaahi buu ku tuuray ninkii isaga. Ninkii isagaa uu ahalkii baa muday. Sideedaba nabi nabar uu ku dhuftay ruux lagamaba kacaba, dabeecad maba jirtaba, maxaa yeelay quwo Ilaahay la jirta. Waad garanaysaa Nabi Muuse nin buu gacan saa ugu dhuftay, gacantii baa gudaha u gashay, waa dhintayba. Nabigana maalintaa iyadaabuu gacan qaaday, ninkii uu ku dhuftay waranka yar dhiig kama soo daadanin, nabar weyn kuma yaallo, wax jaraaxaa kama muuqato, cabaadkiisaa la qaadi. Markaasa waxaa lagu war fulay baa tahay, wax aad kugu dhacay oo nabara ma jiro. Wuxuu yidhi labada buurood maaragtaan makhluuqaadka u dhaxeeyo dhan culayska isaaran haddii la saari lahaa wallahi naftaa ka wada bixi lahayd. Waa nabiga culayskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u gargaaraya. Halkaa baruu nabigu gacan qaaday, markii isagaana ninkaas yaa ku baxay oo dhintay, saasuu ku dhintay ninkii isaga. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay Dalxa, anoo laba maro oo cagaaran oo maryo qurqursana yaa waxaa weeye, wuxuu yidhi buu yidhi, kuwa la leeyahay nasiibkoodii way guteen rasuulka Ilaahayo kuwee waaye? Markaa soo qaabilo wuxuu yidhi: ayna saa'il, ninkii i weydiinahayay kuwa kuwaas kuwee waaye dhahayow, xaggee joogtaa? Markaasaan idhi waa aniga. Haadaa minhum Dalxa, kana ka mida baan yidhi kuwa nasiibkoodii soo guteen, macnaa wixii loogu talagalay wax ka badan la yimaadeen. Kuwana way sugahayaan oo waxaa weeye waxay iyaga weli waa u dhiman tahay inay wamaa badaluu tabdiilan, mayna bedelin. Ilaahay bay la ballameen, ballankii isagaana sidii uu ahaa bay u oofiyeen, waxba kamayna bedelin wey. Inuu Ilaahay abaal mariyo kuwa runta sheegee ballanka ka run sheegaan wixii ay la yimaadeen ee wanaaga. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum liyaj'al Allahu saadiqiina bisidqihim, runtooda in laga run sheego. Kuwa munaafiqiintaana Ilaahay hadduu ballanka buriyey ee awaamirtii Ilaahay khilaafay, ciqaab hadday mudanayaan iyo haddii la cadaabayo haddii loo dembi dhaafayo, Alla subxaana wa tacala baa shaqa kula wey. Min almu'miniina kuwa la rumeeyey waxaa ka mid ah rijaalun rag sadaquu ka run sheegay maa caahaduu waxay kula ballameen calayhi ma Allaha Ilaahay calayhi maaga. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida qadaa guday naxbahu nasiibkiisa, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru sugahaya. Wamaa badaluu mayna bedelin tabdiila badel. Liyajziya Allahu Ilaahay inuu abaalmariyo asaadiqiina kuwa runta sheega bisidqihim iyaga runtooda, wa yucadiba inuu cadaabo almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta in shaaa hadduu doono, aw yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim korkooda. In Allaha Ilaahay kaana wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa hafuuran allihii dhaafo weeye, raxiiman allihii naxariisa wey. Waradda wuu celiyay Allahu Ilaahay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biqaydihim iyaga cadhadoodii iyo waxay qabeen, lam yanaaluu mayna gaadhin khayran wanaag. Wakafa Allaahu Ilaahay waa ka kaafiyey almu'miniina kuwa alla rumeeyey alqitaala dagaalka. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday qawiyan allihii xoog leh, casiizan allihii qaalib oo laga gulaysan. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala qolyihii isu soo bahaysay ee magaalada Madiina isu soo bahaysay inay muslimiinta ku laayaan. Muminiinta Ilahay waa ka kaafiyey, dabayl baa ka kaafisay, Ilahay wuu soo diray. Wamaa kaana waxaa weeye waqrad Allahu aladiina kafaruu biqaydi wamaa kaana Allahu liyucadibahum maanta. Macnaha waxaa weeye Ilaahay hadday ahaa nabigu uusan dhex joogin oo Nabi Maxamed uusan meeshaa joogin, dabayshii reecaad lagu diray oo kalaa lagu diri lahaa. Laakiin maadaama Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo dhex jooga sidii ummadihii hore la beriyey lama marinhayo oo lama ciqaabayo, laakiin waa la kala eryahaya oo dabayl kalaa lagu dirhaya. Ilaahay baa ka kaafiyey muslimiinta dagaalkii, Alla subxaana wa tacala uu ka kaafiyey. Laa ilaaha ila Allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah falaa shaya bacdah. Ilahay keligii baa waxay oo dhan iyo wixii isu soo bahaysay ciidanka iska dhigay o dhan cagta mariyay. Allahuma munazil alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab buu Ilaahay ayuu nabigu yidhi. Allahuma hazimhum wazalzilhum, Ilaahu lugahooda dhulka ka qaad oo halaag. Arrintii iyada way dhacdo, waa laga kaafiy. Kafa Allahu lmuminiina qitaal, Ilaahay baa ka kaafiyey dagaalkii isaga ahaa. Macnaha waxa Nabigu wuxuu sheegay dagaalka Axzaab dagaal ka dambeeya oo kufaaru Quraysh ay idinku soo qaadi ma jirtuu yidhi, inaad idinka ku qaadaan mooyaan. Saasaana dhacday. Mar dambe dagaal nabiga lagu soo qaaday oo Quraysh ay soo qaaday ma jirin. Intii ka dambeeya nabiga baa ku duulayay ilaa magaaladii Maka laga xoreeyey. Laakiin dagaalka dagaal lagu soo waxa uu yidhi maanta ka bacdi dagaalkaasoo Ilahay idinkama kaafinin, haa, dagaal dambe idinku soo qaadayaan ma jira, idinka baa doonan doona buu yidhi. Xadiis saxiixa weeye kaa isaga. Lan yaqzuukum Qurayshun bacda caamikum hada walaakinakum taqzuuhum buu yidhi nabigu. Macnaa idinkaa ku duuli doona mooyaan idinku idinkuma soo duuli doonaan buu yidhi. Macnaa arrintaa iyadaana way dhacday ilaa Maka laga furto, Ilahay subxana wa tacala muslimiinta gacantooda uu ku soo geliyey. Warad Allaahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biqaydihim cadhadooda, lam yanaaluu ma ina gaadhin khayran wanaag. Wakafa Allaahu, Ilaahay waa kaafiyey, almu'miniina kuwa alla rumeeyey, alqitaala dagaalkii. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qawiyan allaha xoogga leh, casiizan allaha qaalibka oo laga guulaysan. Waanzala wuu dejiyey aladiina kuwii daaharuuhum iyaga u kaalmeeyeen oo min ahli lkitaabi kuwa kitaabka la siiye yuhuuda, min sayaasiihim iyaga dhufaysyaalkoodii. Waqadafa wuxuu tuuray fii quluubihim qalbiyaalkooda dhexdooda alrucba argagax. Fariiqan qayb taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna waad qafaaranaysaan fariiqan qayb kale. Wa awrathakum wuxuu idin dhexeshiiyey ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii iyo wa ardan dhul lam tada'uuhaa hadda ka hor aydaan ku istaagin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaana calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiiran allihii kara. Nimanka laga sheekaynayo waa Banu Qurayda. Waxaa la yidhi magaalada markay ballankii buriyeen ay nabiga la lahaayeen, Xuyay binu Akhdab lacanahu llahu dakhala xisnahu. Macnaa waxaa weeye Kacab binu Asad baa u tegay ballankii markay buriyeen. Wayxaka qad ji'tuka bicizi dahri, waxaan kuula imid maanta Quraysh oo dhan baa meesha joogta iyo axbaasheedii, Qadfaan baa joogta. Markaasuu wuxuu yidhi: wayxaka qad ji'tuka bicizi dahri, ataytuka biquraysh wa axbaashiha wa Qadfaan wa atbaaca walaa yazaaluuna xataa yastaslimu Maxamed wa asxaabu. Faqaala lahu Kacab: wallaahi ataatayni bidulli dahri, zamanka xumaatadiisa oo dhan baad iila timid iyo dulligiisa aad iila timid, ilaa uu ku noqnoqdo ku celceliyo ballankii. Markii dambe Banu Qurayda way jebiyeen ballankii. Markay jebiyeen dagaalkii soo lagama kaafinin nabiga. Kufaaru nimankii Qurayshaa sooma cararin, dagaalkii soomama socon weynin. Nabigu wuu soo kacay isagoo bishaaraysanaya in gaaladii, macnaa nimankii iyagaa magaalada isu soo bahaysay in la jebiyey iyagoo dagaalma dhicin. Isagoo qabaysanayo baabkiisa ku jira yaa Jibriil soo ag istaagay, soo kor istaagay Jibriil oo labiskii. Markaasuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, qalabkii dagaalka miyaa dejisay adiga? Haa, miyaa dhigtay? Annaga weli waan qabnaa buy haddaan nahay malaa'igta. Nimankii baa weli sii eriyey nebigu, nimankii hadda magaalada kor fadhiyey raacdayn baan kusii hayno, weli haddaa soo noqonu yidhi. Haddana ma dejinayne, Ilaahay wuxuu ku farahayaa inaad labisato dagaalka Banu Qurayda inaad aado, Banu Qurayda inaad aado. Nabigu wuxuu yidhi, markaasuu markiiba saxaabadiisa la hadlo, wuxuu yidhi: awdacta salaax ya rasuul Allah? Qaala nacam. Qaala ilmalaa'ikatu lam tadac aslixata wahada alaana rujuucii min dalabi alqowm. Qoladii saan u eryanayna haddaan ka soo baxay. In Allaha tacaala yaamuruka an tarhada ilaa Bani Qurayda buu yidhi. Waxaa Ilaahay ku farahayaa inaad aaddo Banu Qurayda. Nabigu waa istaagay degdegiisiiba, waxaa weeye Banu Qurayda buu yidhi, yuu u kacay. Magaalada Madiina meelo adi dhowr mayl bay u jireen Banu Qurayda niman kale meeshay degan yihiin. Wuxuu yidhi salaada duhurka markii la tukaday kabacdi bay ahayd, wuxuu yidhi: salaada casarka lama tukan karo ilaa Banu Qurayda aad gaadhaan. Intii dhexda la sii socday qoraxdii oo dhacaysaa la arkay. Dadki waa la isqabto, waxaa la waryaa dhegaystay, nabigu wuxuu uga dan lahaa oo socodka in la dedejiye, salaaddi way naga tegaysaa. Waxay dhaheen maadaama uu nabigu yidhi ilaa Banu Qurayda aad ka tagtaan ma tukan kartaan, qaar dadkii way tukadeen oo waxay dhaheen nabigu deg deg unbuu rabay mooye salaadda ka taga muusan dhihin, waa tukanaynaa. Qaar waxay dhaheen wallahi inaanaan tukanayn maadaama nabigu uuna yidhi Banu Qurayda. Qoraxdii baa dhacday. Markii qoraxda ay dhacdo xagga uu yimid nabigana uu soo gaadhay Banu Qurayda, qoladii tukatayna nabigu ma dagaalin, qoladii salaada ka tagtayna nabigu ma dagaalin, labadiiba muusan dagaalin. Qoladii salaada ka ay salaadu ka tagtay qalla ahaan u tujiyey, macnaa salaada maqribka waqtigeedii yuu tujiyey. Magaalada wuxuu ku dhaafay, feeri adaga dadka nin indhoola waddan dhan ku dhaafi kartaa. Magaalada dhan markuu ka tegaya nabigu yuu guddoomiye uga dhigay magaaladii Madiina Ibnu Ummi Maktuum nin la yaho indhool ah oo mu'adinkii labaad ee nabiga ah, yuu yidhi magaalada adaa mas-uul ka siiya. Calanka dagaalka loo socdana yuu u dhiibay Cali bin Abi Taalib buu u dhiibay radia Allahu canhu, yuu calanka u dhiibay.
Waxaa weeye 25 habeen buu kor fadhiyey magaalada macnaa meesha iyada ahayd. Markay nimankii arrintii ku adkaatay Yuhuudda ahaa, kaadi nin u bixi kara uusan jirin, hareeraha laga fadhiyaa, kaadi uma bixi karaan, waxay qabsan karaan male, beerahoodii ma aadi karaan. Yaa waxay dhaheen, waan ogolaanay xukunkee, laakiin waxaan rabnaa xukunka nalagu ridahayo Sacad binu Cubaada, nin la yahay Sacad binu Mucaad, Sacad bin Mucaad. Waxaa weeye waa calaa sayid Aws, qolada Aws la dhihi jiray. Aws iyo Khasraj baa deganaa magaalada Madiina. Qoladii Aws la dhihi jiray ninkii sayidka u ahaa wey. Waqtigii jaahiliga yay xulafo ahaayeen iyaga iyo kuwa Banu Qurayda, yay isku qolo ahaayeen, macnaha isgabsan jireen dagaalka. Banu Qurayda waxaa la xulafo ahaa nimanka la waxay xulafo la ahaayeen nimanka la yahay Aws. Marka waxaa la yidhi, nabigaa u yeedhay magaalada Madiinu ku dambeeyey, waxaa la yidhi soo gal. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu yimid isagoo dameer saaran. Markuu soo galay, nimankii uu ka dhashay, maadaama qoladan heshiis ka dhexeeyo dagaaladii jaahiliga la geli jireen, way ka hortageen oo waxay dhaheen, dhegayso, nabigu maanta aduu xaakim kaa dhigay, qoladana waa qoladaan heshiiska ahayn oo kan ahayn oo kan ahayn, xukunka aad ku ridaysa mid fudud ka dhig. Lama usan hadlin, wax jawaab uusan bixinin, iskaga aamusay. Wuu soo socday, heebadii nabiga uu ku jiray buu u yimid. Nabigu wuxuu yidhi, quumuu ilaa sayidikum, maanta ninkii madaxda iniin ahaa, saacaddan hadda la jooga ninka madaxda iniin ah uu istaaga. Maxaa nabigaa istaagay oo ninkii isagaa soo dhaweyntiisa u istaagay. Dameerkii baa laga dejiyey oo laga soo dejiyey isagoo la sharfaya, meeshii la soo geliyey. Markaasu wuxuu yidhi, quum ilaa sayid. Faqaama qaama ilayhi lmuslimuun. Dameerkii bay ka soo dejiyeen iyagoo weyneynaya ninkii isagaa, maxaa nabigaa madax ka dhigay. Markuu fadhiistay wuxuu yidhi, qaala lahu rasuulullah ina haulaai, wa ashaara ilayhim, qoladan meesha ku jirtuu yidhi een hareeraha ka fadhino aday xaakim kaa dhigteen oy kugu kalsoonaadeen, faxkum bimaa shita fiihim bimaa shita, waxaad doonta ku xukum. Faqaala radia allahu canhu, wa xukmii naafidun calayhim, waxaan ku xukuma miyuu ku fuli buu yidhi, miyaa la fulini, macnaha saan anigu xukumo miyaa loo fulini? Qaala nacam buu yidhi nabigu. Wa calaa man fii hadihi alkhiima, dadkan teendhadan ku jira oo dhan may arrintaa aan aniga xukumay miyay ogolaanayaan? Nacam buu ku yidhi. Wa calaa man hunaa, macnaa calaa man hunaa wuxuu ku wadaa khaymadii ama teendhadiibu wuxuu ishaarahayaa meeshuu nabigu fadhiyey. Dhinacan dadka fadhiyana nabigu ku wadaa, dhinacan qolada fadhidana xukunka aan aniga ridan bay qaadanayaan buu. Nabigu wuxuu ku yidhi nacam, wax alla waxaad adiga rida u qaadani. Wax yar unbuu aamusee, wuxuu yidhi, waxaan xukmiyey nin alla ninkii qori qaadi kara ama seef qaadi kara in la dilo, naagahooda iyo ilmahooda iyo xoolahooda o dhanna la qaato. Xukunka aad riday baa la yidhaaha Allah subxana wa tacaala fowqa sabca samaawaat waxaad ka mida xukunkaasuu ridubiyey nabigu. 800 oo nin oo meelaha intii laysku soo xidhxidhay kulligood la laayay. Waxaa la wixii dad naag iyo ilmo ahaana iyo xoolo ay haysteenna, maxaa yeelay ballankii nabigay ka baxeen oy jabiyeen, nabigay ballan ku jabiyeen. Sidaa daraaddeed ba macnaa kuwa laga sheekaynayo kuwa iyagaa weeye. Allah subxaana wa tacaala argagax buu ku tuuray, argagaxii isaga ahaana way ku jabeen muslimiinta. Macnaha muslimiinta gacantooda qayb ka midana waad qaadateen, waad qabsateen, qayb ka midana waad layseen wey meesha iyada. Xoolahoodiina waa la qaybsado, muslimiinta qaybsado, xoolihii ugu badnaa ay muslimiintu helaan bayba ka mid ahay. Waanzala way degeen aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey oo yuhuuda, min sayaasiihim iyaga dhufaysyaalkoodii. Waqadafa waa tuuray fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa arrucba argagax. Fariiqan qayb taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna waad qafaaranaysaan fariiqan qayb kale. Wa awratakum wuxuu idin dhexshiiyey ardahum iyaga dhulkooda iyo wa diyaarahum guryihii ay deganaayeen iyo wa amwaalahum xoolahoodii iyo wa ardan ardan lam tadawuuha hadda ka hor aynaan ku istaagin. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiiran allihii kale. Yaa ayuhaa hoy kan annabiyu nabiga ahow, quldha liaswaajika adiga bilcantaada, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonahaya alxayaata noloshii addunyaa oo dhoweyd iyo wasiinataha quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan iniin raaxayn, waan idin furi, wa usarixkunna waan idin dirahayaa saraaxan dirid jamiilan oo quruxsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonahaya allaha ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara daartii alaakhirata oo dambaysay, fa ina allaha ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsanaati kuwa wanaagga fala oo minkunna idinka idinka mida ajran abaalmarin buu u diyaariyey cadiiman oo weyn. Ilaahay subxaana wa tacala aayadda wuxuu ka warramahayaa nabiga haweenkiisa waxay isugu yimaadeen iyagoo weydiisanaya biil ama raashin, macnaha ama masaariif.
Cidhiidhi baan ku noolahay dheh, rasuulka ilaahina waa tahay safwatullahi calaa khalqi. Haweenka annagana la midka waxay helaan ma helno, silic baan ku noolahay iyo sakaraad. Haween waad garanaysaa sheegashadooda, macnaha xataa haddii khayr aad ku wada noolaydeen oo wanaag aad ku wada noolaydeen, waxoogaa yar ay si kaa noqoto, shalaad wanaag ku soo wada noolaydeen ama aad isyaro qabataanba, silic iyo sakaraad, ilmahan baan u safraa mooye, weligiiba ma arag wax wanaagsan kama arag bay ku dhihi. Wax alla wixii hore o dhan way qarin. Waxaa jirta hadda ka hor qiso dhacday dowladihii islaamka mid ka mid a, yaa nin islaantiisa yaa waxay dabacday, amiir buu ahaa dowladihii Spain markay muslimiintu qabsadeen, dowladdii macnaa ayay ka mid ahayd. Marka waxay aragtay iyadoo garoofada saaran, roob baa da'ahay, ilmo dhooba iyo dhiiqa dhex ciyaarahay ay aragtay. Markaase waxay dabacday intay gabadh yar bay ahayd, intay degto dhiiqadan iyo dhoobadan iyo waxa ilmuhu ku ciyaarayaan inay la ciyaarto. Markaasaa wuxuu yidhi, ma dhiiqadan iyo dhoobadan aad rabtaa inaad la ciyaarto? Haa. Silib buu uga dhex hagaajiyey guriga. Markaasuu dahab iyo dheeman iyo jawhar intuu jejebiyey oo uu ku dhex daadiyo, meesha ku dhex matalso, meeshii bay ku dhex dabaaran jirtay. Dahab xoolihii muslimiinta ilaa ama gaalada laga qabtay oo dhan iyo intuu meesha ku dhex jejebiyey yidhi ku dhex dabaalo, wixii bay ku dhex dabaalan jirtay. Dowladdii baa dhacday, jeel baa la galay, balaayaa dhacday. Maalintii dambey hadashay, waxay tiri, adi waa la iskala qabtay. Maalintii dambe ay tiri, waryaa dhegeyso, weligeyba saan kuu guursaday waxaan silic iyo sakaraad ahayn oon ku noolaa ma jiray tiri, xataa nasayta yooma diin, maalintii xataa dhoobada ma ilowdi wi. Maanaa in wax kaloo wanaag oo dhanba iska qariya, maalintii dhoobada aan ku idhi dahabka iyo jawharta iyo dheemanta aan ku idhi ku dhex dabaalo, xataa taa ma ilowdi wi. Macnaha waxaa marka haweenka wax alla wixii hore ay soo mareen laba shay bay naarta ugu bateen buu nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh: yakfurna bicashiirihinna wa yakfurna lacna buy. Ninkooda way ku kufriyaanoo wixii nimce ee horay u dhex maray way qariyaan. Haddii marba iyo wax la isqabto ama wax isbedelaan, waxay dhihi weligeyba aniga baa samraayay mooyeen, dee raxmad kama arag, weligiiba wanaag kumaana arag. Waa qodob. Qodobka labaad, ereyga lacnada la yahay, naclaa ku yaalla iyo naclaa ku dhalay iyo naclaa abuuq iyo naclaa, waxaa ereyga lacnada la yidhaha. Lacnadu waa wax shay, lacnad macnaheedu waxaa weeye naxariista Ilahay Allah kaa dheeray. Ereygaa isagaana iyadoo ku soo noqoni, ereygaana way ku badayeen. Nabiga habeenkii la dheelmiyey naarta waxay ugu bateen labadaa erey baa ka mida buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka haweenka nabiga waxay dabceen nabiga nafaqay weydiisteen. Markaa nabiga isagoo waxaa la yidhi nabiga haweenka waa ku kacsan yihiin. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa u yimid nabiga haweenka fadhiya Abubakar iyo Cumar. Abubakar baa u yimid, idan buu weydiistay, looma idmin nabiga inuu u galo iyo haweenka oo isla fadhiya. Nabiguna wuu aamusan yahay. Abubakar Cumar baa yimid, haddana idan buu weydiistay, isagana looma idmin. Markay noqdeen yuu nabigii soo gala. Labadani waxay u soo ordahayaan nabiga, haweenku culays bay ku hayaano. Laba gabdhood oo uu nabigu qabay labaduba kala dhaleen, midna Xafsuu dhalay oo Cumar baa dhalay, Caaishana Abubakar baa dhalay. Mid walba gabadhiisuu rabaa inuu garaaco oo uu dhaho nabiga ma wuxuusa haynin baad weydiinaysaan. Marka Cumar nabiga oo yare buu caraysan buu arkay, markaas wuxuu oo aamusan wuxuu damcay nabiga inuu ka qosliyo. Marka Cumar wuxuu ahaa nin khatara, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, gabadhii ibnatu Zayd, Zayd nin gabadhiisuu qabay, gabadhii Zayd waxaan damcay buu yidhi inta luqunta inaan kaga istaaga xalay, maxaa waxaan haynin bay weydiisay buu oo nafaqa iyo waxbaas. Markaasuu nabigu qoslay ilaa ilkihiisa oo dhan ay muuqdaan. Nabigu weligii saa umuusa qoslay. Fadaxika rasuulullahi sala allahu xataa nawaajid gowsihiisaa muuqday macnaa qosolkiisa. Cumarra intaas uga dan lahaa, macnaa inuu nabiga macnaa ka farxi. Markaasa waxaa leeyahy wax kaloo u fadhfadhiyaan hadda meesha mala buu yidhi, waxay weydiinayaan buu yidhi, macnaa waxaa weeye arrintaasay weydiinayaan. Markaas Cumar wuxuu damcay inuu qaraaco islaam gabadhiisa, Abuubakarna wuxuu damcay gabadhiisa inuu qaraaco, nabigaa ka reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha khiyaar buu siiyey. Marka nabiga waxaa la yidhi gabdhaha haweenkan kula nool weydii inay Ilaahay iyo rasuulkiisa dooranhayaan iyo daarta aakharo, iyo inay adduunyada iyo waxa dhaldhalaalkeeda dooranhayaan, labadaa mid weydii. Hadday adduunyaan rabnaa dhahaan oo waxaad ahaynin ay kaa rabaan, fur kulligood. Nabigu marka wuxuu ka bilaabay Caaisha. Haweenka nabiga markaa la noolaa sagaal bay ahayd, shan Quraysh bay ahayd, afarta kalena qabiilooyin kale ahayd. Shanta Quraysha waxaa weeye Caaisha oo xaarag nabiga, Xafsa oo Cumar uu dhalay, Umu Xabiib, Sawda iyo Umu Salama. Shantaas waxay ahayd Quraysh. Ee saddex afarna waxay ahayd dad kale, Safiya bintu Xuyi oo macnaa waxaa weeye Anadayriye, ninka Banu Nadiir nimanka la yahay, ninkii boqorka u ahaa Ee aan ka sheekaynayna ee dagaalkaba qalqaalinhaya gabadhiisii waaye, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliy, Zaynaba bintu Jaxshi Alasadiyi, Juwayra bint Alxaaris Almustalaqiyi. Afartaasuna afar qabiil oo kala kalay ahaayeen. Shanna waxay ahaayeen Quraysh. Sagaalkaa haweenkaa nabiga la noolaa. Marka nabigu sheekadii iyada markii la yidhi ikhtiyaar baad leedahay, haddaad rabtana fur, hadday doortaan Ilaahay acna ay doortaan iyo rasuulkiisii iyo daarta aakharana, Ilahay agtiisa ajir iyo abaalmarin bay ku leeyihiin. Markaasaa wuxuu yidhi, Caaishoy, hadal baan kuu sheegi. Caaisho ka bilaabay, haweenkan iyadu ugu jeclaa. Innii daakirun laka amran falaa calayka anlaa tacjilii. Arrintaa iyadaa ha ku degdegin. Haweenka fudaydkoodu garani. Haweenka haddii la dhaho furid ba lasoo qaado, ifur, dood waxba ma jirto inay dhahaan wax fur. Sidaa daraaddeed buuse Ilaahay dalaaqaha ugu dhiibin. Haddii haweenka dalaaqaha loo dhiibi lahaa, dhihi lahaa ragga qaar baa ku dayaane, dalaaqdii adaan kuu dhiibee ama isqab ama isfur haddaad dhahdo, waan isfuray bay ku dhihi, markaasna dhawaana way ka shallayni. Macnaha waxaa weeye mas-uuliyaddaa maba qaadi karaan, Ilaahay ba uguma tari karin subxaana wa tacaala. Caaisha marka nabigu wuxuu ku yidhi, ha degdegin ilaa labada waalid ee ku dhashay aad la tashato. So hadalkaan kuu sheegi doono. Qaalat waqad cali adabu waxay wuxuuna ogaa nabigu labada waalid ee dhashay, Abubakar iyo hooyadeed, inayna dhahaynin kolley nabiga ka tag buu ogaa nabigu. Saasuu ku yidhi iyagoodan la tashanin. Maxamed in Allah tabaaraka wa ya ayuha nabiyu qul, markuu akhriyay aayadda, qaalat Caaisha radia Allahu canha, faqultu afa bihada asta'miru abawaya, ma tanaan labadeeda waalid idan weydiisani? Maya. Fa inii uriidu Allaha warasuulahu wadaara alaakhira bay tiri. Aniga Ilaahay baan rabaa, rasuulkiisa iyo daartiisa. Iyada markuu u sheegay, fiiri haweenka inay waxba isu ogoleen. Nabiga wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan ku weydiini marka saas ahaa, waxaan Ilaahay waxaan ku weydiisan bay tiri, rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan doortay oon maagay hal naagoo la ila qaba inaad u sheegin. Wuxuu yidhi, aniga Nabi Maxamed haddaan ahay bakayl miihi, wax alla waxay i weydiiyaan oo khayra oo waxaa dooratay ah maba qarinayo, waan sheegi. Marka haweenkii waxay diidan tahay, haweenku meeshan ay barteen khayrka ay in nabiga doorteen inay wada raacaan, qaar ka mida inay dhahaan nafur oo meesha ay u oo adduunyada ay raacaan. Marka waxay tiri, sheekada aniga aan doortay nina ha u sheegi aniga, laakiin aniga Ilaahay baan doortay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro. Haweenkii oo dhanna meeshaasay wada mareen, meesha iyadu bartay bay wada mareen oo Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa. Waxayna ku dhaarteen maanta ka bacdi inayna nabiga wax masaariifa weydiinaynin. Yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul waxaad dhahdaa liaswaajika, bilcantaada, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonhaya alxayaata noloshii addunyaa oo dhoweyd, wasiinataha quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan inin raaxayn, wa usarixkunna waan idin dirhayaa saraaxan dirid jamiilan oo quruxsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonahaya Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara daar alaakhirata oo dambaysay, fa in Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa wanaagga fara oo minkunna idinka idinka mida ajran abaalmarin cadiiman oo weyn buu Alla subxana wa tacaala u diyaariyey kuwa idinka idinka midka ee macnaha waxaa weeye wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey, wanaag buu u diyaariyey. Yaa nisaa annabiyi, haweenka nabigiisiyow, man yaati tii la timaada oo minkuna idinka idinka mida bifaaxishatin xumaan mubayinatin oo cad, yudaacaf waa loo laalaabi laha iyada alcadaaba cadaabkii dicfayni laba laab. Wa kaana wuu ahaaday daalika arrinka cala Allaahi Ilaahay korkiisana yasiiran mid fudud. Waman yaqnud midii hogaansata Ilaahay adeecda oo minkuna idinka idinka mida lilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tacmal camal fasha saalixan camal wanaagsan, nu'tiha waan siinaynaa ajraha abaalmarinteedana maratayni laba koor. Waactadnaa waxaan u diyaarinay laha iyada risqan siismo kariiman oo wanaagsan. Haweenka nabiga dembigaad gashaan dembiga la mid ma ah, maxaa yeele ruuxaad la nooshihiinba ruuxa dad biniaadanka la mid ma ah, waa ruux ka fadli badan. Midaa lamidii dembi la timaado, xumaan la timaado, xumaatada waxaa weeye inay la yimaadeen maaha naashidnimo iyo dabeeca xun iyo waxaasaa lagu wadaa. Washardu laa yaqtadii wuquuc, ma aha shardigu inuu keenahayo inuu dhici. Waxay la mid tahay lain ashragta layaxbadanna, haddaad shariig yeesho. Nabi Maxamed Ilahay uma shariig yeeleen. Iyo qul in kaana liraxmaani waladun faana awalu lcaabidiina iyo aayaddan waa isku macno. Macnaha haddii Ilaahay uu cunug leeyahay, ruuxa u horreeya cunuga caabuda anaa noqoni. Waxaas shardigu ma keenahayo inuu dhacayo shaygaa isaga ah, laakiin waxaa leeyahay haddii ay xumaad la timaadaan, dembigiina dembiga la midba ee laba koor baa la laalaabi. Haddaad wanaag la timaadaan ood Ilaahay adeecdaan oo rasuulkiisa adeecdaan na Ilaahay abaalmarintiina labu ka dhigi.
Wax wanaagsanna Ilaahay wuu inii diyaarinaya oo manaasil wanaagsan oo jannada ah yuu Ilahay, manaazilu jannati ila alcarsh, meelaha jannada ugu sharraysa Alla subxaana wa tacaala, fii acla alciliyiina fii manaasili rasuulillah. Maxaa yeelay haweenka nabigu adduunka uu ku qabay waxaa loo diidanaa in la bedelo, jannadaba kuwaa buu ku qabi doonaa, iyagoo loo yaryareeyo gabdha yaryar looga dhigay yuu ku qabi doonaa, iyo kuwaa waxa loogu darahayo xorolciinto Ilaahay u abuuray. Yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisiyo, man yaati midii la timaado oo minkuna idinka idinka mida bifaaxishatin xumaan mubayinatin oo cad, hadal xun iyo dabeeca xun, yudaacaf waa loo laalaabi laha iyada alcadaaba dicfayni laba laablaab. Wa kaana wuu ahaaday daalika arrinkaa cala Allahi ilaahay korkiisa yasiiran mid fudud. Waman yaqnud midda Ilaahay adeecda oo minkuna idinka idinka mida lilaahi Ilaahay adeecda iyo warasuulahu rasuulkiisa, oo tacmal camal fasha saalixan camal wanaagsan, nu'tiha waan siinaynaa ajraha abaalmarinteeda maratayni laba koor, waactadnaa waxaan u diyaarinay laha iyada risqan risqigoo kariiman wanaagsan. Yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisiyow, calaa haweenkii nabigow, yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisiyow, man yaati ninkii midii la timaada oo macnaa maxaa xale, yaa nisaa annabiyi, nabiga haweenkiisiyow, lastunna ma tiidin ka axadin ruux oo min annisaa'i haweenka la mida. In ittaqaytunna Allah haddaad ka cabsataan, in ittaqaytunna Allah haddaad ka cabsanaysaan, falaa takhdacna ha nuglaynina bilqowli hadalka aad ku hadlaysaan ragga ajnabiga markaad la hadlaysaan ha nuglaynina, oo fayadmaca uu damco alladii kii fii qalbihi qalbigiisa maradun jira ay ku sugnayd. Waqulna dhaha qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna guryihiinna dhexdooda, walaa tabarajna ha ismuujinina dabarajal jaahiliyati kuwa jaahiliga ismuujiskoodoo kale aluulaa horreeyey. Waaqimna ooga asalaata salaata, waatiina bixiya azakaata sakada, waadicna adeeca Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Inamaa in kale ma ahee yuriidu llaahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo cankum idinka arrijza xumaan ahla albeyti ya ahla albeyti guriga dadka ku noolow, wayudahirakum inuu idin dahiro tadhiiran dahiraan. Wadkurna xusa maa yutlaa wixii la xusuusta maa yutlaa wixii la akhrinayo fii buyuutikunna guryihiinna dhexdooda oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ka mida iyo walxikmati sunnada. In Allaha Ilaahay kaana wuu ahaaday latiifan allaha nugul weeye, khabiiran allaha og weeye addoommadiisa. Waa aadaab la farhayo subxaana wa tacaala haweenka nabiga iyo haweenkao dhanba. Waxaa la yihi haweenka yidhi haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan haweenka kale ha isku shabihin oo la mid ma tihidine, haweenkii nabigaa tihine. Falaa takhdacna bilqowli hadalka ha nuglaynina markaad ragga ajnabiga la hadlaysaan. Tarqiiqulkalaam baa leeyahay hadalka gabadhu la raba ninkeeda inay kula hadasho, ruux kaloo bini aadana inay kula hadasho lama ogola. Gabadhu waxaa la rabaa hadalka wanaagsan iyo marada wanaagsan iyo labiska wanaagsan iyo udugga wanaagsan iyo gogosha wanaagsan iyo wax alla wax wanaagsan oo dhan ninkeeda inay u hagaajiso. Waa hadday janno rabto wey. Wax alla wixii hadday markay suuqa u baxayaan hadday rabaan jawaana ha xidheen, wax alla lasoo raggu soo raaci karaba inay xidhaan lama rabo markay banaanka u baxayaan. Laakiin hadda waa la kala bedelay fashion. Banaanka markay u baxayso waxaa haddii hataa adigaa ka shakini tan matayadii baa dhihi say u labisanaysa ama dharkay qabto. Markay banaanka u baxa, markay guriga hor joogtana diric baati ah oo 19 kaba ka cararkii la gaday oo dhinac ku qaba bur oo dhinac macnaa waxaa weeye kaadi kaga taal oo dhinac ka dilaacsan oo haylaamaa oo shiirka ka soo kici aad la yaabi yay kula soo ag fadhiisani oo iyadaaba ninka iska eriday, ninkii baa iga cararay baryaha naaga kaluu raadiyaa oo adaaba eriyey ninkii. Waxaa la rabaa gabadhu wax alla waxay udug leedahay, wax alla waxay wanaag leedahay, wax alla waxay qurux leedahay, wax alla waxa diraca diijiga, wax walboo quruxa gurigeeda dhexdiisa inay ku xidhato, wax alla wax walboo fool xun oo jidhkeeda lagu fiirinayna banaanka inay ku xidhato. Waa la kala bedelay hadda, xumaan oo dhanna gurigay ku xidhaan, diric baata oo baysaa u qabaan, banaanka markay qabaanna waxaad adigii qabaa ka shakini oo dhihi wartan mataydii baa maanta waad la yaab. Qaarkood dhala caraday isku soo jiri. Nabigu wuxuu yidhi gabadhu markay banaanka ka soo baxdo hadduu uunsi ka soo uro oo ragga ajnabigu ay fiiriyaan ama cadar ka soo uro fa hiya zaaniya, markaasay zina ku jirtaa, markaasay zina ku jirtaa. Cadarka iyo udugga iyo waxa wanaagsan oo dhan gurigeeda iyo ninkeeda la rabaa inay macnaa waxaa weeye ay la qaabisho mooye meel kale inay geysan lama rabo. Haweenkii Nabi Maxamed la noolaa baa lagu leeyahay hadalkiina ha nuglaynina oo dadka kale ajaanibta markaad la hadlaysaan hadalka u nuglayna, hadal wanaagsan ha u dhina, bannaankana ha isu bixino meelahan hadda aad wareegaya ay wareegaya qarna fii buyuut Ruuxa dumarka waxaa la rabaa gurigiisa inuu dhex joogo, sida jaahiligu isu muujiya inuu bannaankaa tubnaado oo bannaankaa taagnaado oo quruxdiisa bannaanka lagu arka ma ah. Alla subxaana wa tacaala saa ma ogola. Waxaa la rabaa gabadha quruxdeeda iyo sharafteeda, waxay xataa gabadhu inay qolkeeda, guri hadday degan tahay weyn, city roomka inay ku tukato ama baraandhada ku tukato waxaa ka fadli badan qolka ay degan tahay khaaska inay salaada ku tukato, yaa u fadli badan. Macnaha waxaa weye, iyadoo inkastoo loo diidaynin gabdhuhu inay masaajidda yimaadaan, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi buu nabigu. Gabdhaha addoomaha Ilaahay hadday rabaan masaajidda inay ku tukadaan ha ka reebina, laakiin shardi bay leedahay, waa inay jirkeedana qarisaa, wax udug oo ragga soo jiidana jirkeeda uusan ka soo udgin yaa la rabaa. Hadday labadaa laga helo way iman kartaa, laakiin hadday fitno keenayso, wax ay la imanayso, lama ogola masaajidka. Alla subxaana ina almar'ata cawra buu yidhi nabigu, haweenku waa cawro. Macnaha waxaa weye, markay bannaanka usoo baxdo shaydaan baa usoo dhawaada buu yidhi, markii ugu soo dhawaanhayo shaydaanku marka wa aqrabu maa takuunu birawxati rabbiha, rabbigeed markay ugu dhowdahay naxariistiisa waa markay gurigeeda dhexdiisa joogtuu yidhi nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka isaga Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Salaatu lmar'ati fii maqdaciha afdalu min salaatiha fii beytiha. Qolkay seexanayso ay ku tukata gabadha waxay ka fadli badan tahay gurigeeda dhexdiisa inay ku tukato yidhi. Waxaa weeye Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy salaada ooga gabdhaha, zakadana bixiya, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Allah subxana wa taala wuxuu rabaa Ilaahay inuu tagsiiyo dadka ehlubeytka aho wax alla wixii xumaan oo dhan inuu ina dahiru Ilaahay rabaa. Ahlubeytka yaa la dhahaa? Ahlubeytka wixii la dhahaa waan ogaan doonaa. Waa dadka sadaqadu ay xaaraanta ka tahay. Sadaqada la bixiyo, sadaqadu waa wasakh. Hadda waxaa jira kuwa dhahaa nabigaan xusaynaa, Nabi Maxamed. Sadaqadu waa ka xaaraan sideedaba. Xuska iyo waxa sadaqada ee la bixinayana waa wasakh, ruuxu iska dhaqahayo, dembi buu iskaga dhaqahaya. Dembiga aad iska dhaqaysa iyo wasakhdii aad iska dhaqaysa Nabi Maxamed iyo ehelkiisa ku nabiga ilaa qiyaama, isaga iyo qoyskiisa. Macnaha waxaa weeye aalu Cali iyo aalu Caqiil iyo aalu Jacfar iyo aalu Cabaas bin Cabdilmudarib, kulligood waxaa weeye intaas nin iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, sadaqadu xaaraan bay ka tahay ilaa qiyaama. Nin ahlubeyt baan ahay, asharaaf baan ahay, Soomaali haddaad aragto kule, haddana zake urursanahayo, ziyaaro guranhaya, haddee wax uu yahay iyo wax asharaafa uu yahay toona ma jiro. Nin asharaaf ziyaaro, nin ahlubeyt ziyaaro ma qaato. Ziyaaradu waa xaaraan, ahlubeytka xaaraan bay ka tahay, laakiin sawaad waa la sii karaa. Hadya waxaa la yidhaha intaad u keento saacadana kuu soo gadee, hoo hadyay kuu tahay, waad dhihi karta, laakiin sadaqa lama ogolo, looma ogolo. Ilahay baa subxana wa tacaala ka xarimay. Haweenka nabigu ba ahlubeytkay ka mid yihiin? Haa, dee aayadda iyagayba ka sheekeynayso, qaar waxay leeyihin ahlubeytkay ka mid yihiin. Laakiin nabigu maalin waxaa jirta Cali iyo labadiisa cunug iyo islaantiisa iyo gabadhii Faadime uu qabay, nabigu intuu mare ku daday yaa wuxuu yidhi: "Yaa Ilaahay, waxaan kugu dhaafay ahlu beyti, ahlu beyti." Caaisha u timid, waxay tihi: "Anna igu dar." Xagga istaag bi, xagga istaag ahlu beytka. Marka waa la isku haystaa, haweenka nabigu ma ahlu beytkay ku jiraan? Waa ciddii nabiga, waa macnaha waa ehelkii nabiga, laakiin inay ehlu beytkii nabiga ka mid yihiin waa la isku haystaa. Ehlu beytka nabigu waa nasligiisa, wixii abtirkiisa ku yimaada isaga. Abtirkiisa yaa ku yimid? Cali bin Abi Taalib, Faadimo oo gabadhiisa, wiilashii ay dhashay, Caqiil wixii uu dhalay, Jacfar wixii uu dhalay, Cabaas bin Cabdilmudalib adeerkia wuxuu dhalay, kuwaasaa farciisa. Marka kuwaa wey kuway sadaqadu xaaraanta ka tahay, kuwa ahlu beytka la dhahana kuwa iyagaa wey. Yaa nisaa nabiy, nabiga haweenkiisiiyow, lastinna ma tiidin ka axadin ruux oo min annisaa'i haweenka ka mida. In itaqaytunna, haddaad cabsataan oo Alla ka cabsanaysaan, falaa takhdacna, ha nuglaynina, bilqowli hadalka, oo fayadmaca uu damco, alladii kii fii qalbihi qalbigiisa maradun jira ay ku jirtay oo nifaaq iyo balaaya ay ku jirtay uu damco. Waqulna dhaha qowlan hadal macruufan oo wanaagsan. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna guryihiinna dhexdooda. Walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati, ninka jaahiliga ismuujiskoo kale, aluulaa horreeyey, kuwii jaahiliga aheen islaamnimada soo gaadhay siday banaanka isu soo dhigi jireen, lugaha dhulka ugu garaaci jireen, ha yeelina. Waaqimna ooga. Dad waxaa jira qob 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 markay socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iyaga ugu caayay, waa kuwa la tilmaamahayo. Lama ogola gabadhu markay socoto shaqadheeda in la maqlo. Waaqimna ooga asalaata salaada, waateyna guta azakaata zakada, waadicna adeeca Allaha Ilaahay iyo warasuulahu rasuulkiisa. Inamaa in kale ma ahee, yuriidu wuxuu doonahayaa Allahu Ilaahay liyudhiba inuu tagsiiyo cankum idinka arrijza quxmaan ahla albeyti ya ahla albeyti, wayudahirakum inuu idin dahiro tadhiiran dahiraan. Wadkurna xusna maa yutlaa wixii la akhrinahayo xusuusta, maa yutlaa waxaa la akrinaya fii buyuutikuna guryihiina dhexdooda oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ka mida, walxikmati sunnada ah. In Allaha Ilaahay kaana wuu ahaaday wuuna ahaan doonaa latiifan allaha nugul ee addoommadiisa u nugul, khabiiran allihii og weeye addoommadiisa alla waxay suubinhayaan. Wallahu aclam.